إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan baraarujinayaa madida markaynu ka warramaynay, waxaa markaa loo baahan yahay marka uu qofku iska maydhayo madida, yacni sida raajixa waa inuu markaa isla maydho xiniyaha iyo markaysaga dakarkaba, waa inuu markaa wada maydho, waayo riwaayaadka qaarkood baa siyaadinaysa in markaa la maydho walunhayayn. Marka waxa weeye ziyaadadaas yacni waxaa laga qaatay oo culamada qaarkood ay ka qaateen in marka iyagana in la maydho inay markaa tahay. Waxaan kaloo tilmaamayaa marka aynu ka warramaynay mas'alada xadiiska inoogu dambeeyey, taabashada markaa dumarka waysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso, aqwaasha ku sugan waxaa ka mida qowl odhanaya waxaa la kala farqinaya hadduu shahwo u taabto iyo haddaanu u taaban. Laakiin calaa kulli xaal sida raajixa waxa weeyaan inaynay farqi kale lahayn, oo hadduu shahwo u taabto iyo haddaanu u taaban midnaba inaynay markaa waysada jebinaynin sida raajixa ah. Masaladaasi laakiin aynu ka hadalnay waa markaa wayse jebinta. Ama waxa weeye arrinka ku saabsan taabashadu ma u bannaantahay mise uma bannaana, taasi waa mas'ala ukhraa oo marka ahlucilmigu qofka dumar ee ajnabiyadda ah ee aan sawjadiisii ahayn waxay yidhahdeen ninku inuu taabto uma bannaana, waa muxaram, waa la isla ogolyay taas inaynay bannaanayn, taabashada uu taabtaa inaynay bannaanayn waa la isla ogol yahay. Marka macnaheedu ma aha marka la leeyahay waysada ma jebinaysaa mise ma jebinayso in laga tilmaamayo taabashadaasi ma bannaan tahay mise ma bannaana, iyadoo aanay markaa yacni bannaanayn gabadhii ajnabiyadda ahayd ee aan sawjadiisa ahayn, ee aan maxaarimtiisa ahayn, ee aan sawjadiisana ahayn, inuu taabtaa iyadaynay u bannaanayn, ayaa haddana markaysa waxaan markaa inay waysada jebinaysaa masala ukhraa tahay, inaynay u bannaanayn taabashadiisana waxaa laga qaadanaya axaadiis mutacadid oo nebiga ka soo aroortay sala allahu alayh wasalam, oo nebigu uu ku tilmaamay in gacmaha sinadoodu ay tahay taabashada, oo sidaas iyadaa ku tilmaamay xadiiska saxiixa ah. Wakadalik waxaa kaloo nebigu sala allahu alayh wasalam ku tilmaamay xadiis kaloo isaguna saxiixa in qofka markaa yacni markaa la geliyo madaxa laga geliyo yacni markaa madane markaysa waxaan markaa ama markaa yacni bir naar ah in madaxa laga geliyo ayaa waxay u dhaantahay oo uga khayr badan tahay qof dumara oo aan xalaal u ahayn inuu taabto in madano markaysa waxaan markaa ama bir yacni markaa waxa weeye naar ah in madaxa laga geliyo ayaa u dhaanta uga roon. Waa xadiis saxiixa. Waata kale markaysaga waxa dariica iyo sabab waxay u tahay yacni xaaraantii, maadaama markaysaga waxa zinadu ay xaaraan tahay asbaabteeduna sababta sinada markaysaga keensanaysaana waxay tahay iyaduna xaaraam oo ma bannaana, waa min baabi sadi dariica. Marka calaa kulli xaal yacni taabashada markaysaga dumarka ajnabiyaadka la taabtaa yacni markaa mid mashruuca ma aha, mid bannaan ma aha. In markaa la salaamo oo markaysa waxa markaa aad gacan qaado yacni waxa weeye waa markaysagaa midaan markaa mashruuc ahayn, ama jidhkoodaba markaysagaa qasdan aad u taabataa yacni markaysagaa ma bannaana. Ama qasad la'aan hadday kaaga dhacdo gacantu, yacni tan noocaasi xaraj kuma sugnaa oo waxay noqonaysaa khata' bay noqonaysaa. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, yacni waxa weeye ducadii mu'miniintu ku ducaysteen saasay ahayd, waana markaysa waxaan markaa ilaahayna waa ka aqbalay. Qaala allahu qad facaltu, ilaahay waxau yidhi waan markaa yacni waa yeelay, sidaas ayuu yidhi. Xadiiska waxaynu kaloo sii baraarujinaynaa culammada markaa quwaysa ee saxiixisay waxaa ka mida Ibnu Jariir altabari, yacni almufasir alxaafid almu'arikh, yacni Ibnu Jariir altabari tafsiirkiisa waa ku saxiixiyey, oo marka uu ka warramayo mas'alada aw laamastum annisaa'a labada qowl ee ku sugan ma jimaac baa looga jeedaa mise taabashaa looga jeedaa mise waa kinaayo galmaa looga jeedaa, ayuu wuxuu odhanayaa yacni labada qowl waxa ugu markaa awlaysan oo ugu habboon sawaabnimada iyo saxnimada waxaa ugu habboon qowlka odhanaya aw laamastum annisaa waxaa looga jeedaa jimaaca ama galmada, waayo wuxuu sidaasi ugu habboon tahay lisixati alkhabari can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam annahu qabala bacda nisaa'i fakharaja ila asalaati walam yatawada, yacni markaa saas oo kale ayuu tilmaamay, oo waxa uu yidhi waxay sidaasi ugu habboon tahay inay sawaab noqoto.
Asixitaanka rasuulka sala allahu alayh wasalam ay ka asaxday oo ka sugnaatay inuu waxa weeye dumarkiisa qaarkood dhunkaday oo uu dabeedna salaada u baxay isagaan markaa weysaysan, yacni markaa sidaas yada xadiiskaasaa laga qaadanayaa buuri. Marka mar haddii xadiiskaasi uu asaxay, waxay markaa lagu xambaarayaa aw laamastum in looga jeedo jimaaca, galmada in looga jeedo oo lamsigu uu kinaayo yahay, saasaa lagu xambaarayaa buuri. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiskan waxaanu ku xambaaraynaa khusuusiyo, dadka kalena waxaan odhanaynaa waysada way idinka jebinaysaa haddaad taabataan, xadiiskana khusuusiyaanu ku xambaarayna. Laakiin qowlkaasi waa daciif, oo in la yahay nabiga sala allahu alayh wasalam bay khaas ku tahay daliil bay u baahan tahay. Haddaan daliil loo haynin khaasnimo in lagu xambaaraa mashruuc maaha. Alkhusuusiya taxtaaju ilaa daliil. Qaar kale waxay yidhaahdeen taqbiilka waxaa markaa suurtoobi kartaa inaan markaa shahwo looga jeedin oo mawaddo iyo Raxmo una iska tahay. Marka calaa kulli xaal, laakiin markaa taqbiilku siduu u dhaco oo bayna azawji waazawja, yacni waxa weeye lishahwa ayuu sida haalibkaa u dhaca. Marka in la yidhahdo waxa weeye laguma xambaarayo waa markaysa waxaan markaa waa naadir in lagu xambaaro, ama markaysaga waa min hayri Daahir naski oo lagu xambaarayo weeye. Marka daliilna mas'alada noocaasi ma laha. Sidaas aawadeed sida raajix waxay tahay inaynay farqi kale lahayn in shahwo loo taabto iyo inaan loo taaban, inaynay farqi kale lahayn oo mid waliba yacni midnaba aynay markaa burinaynin yacni weysadii qowlka raajixa ee qawiga ah marka lagu socdo. Xadiiska 71aad, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وجد أحدكم في بطنه شيئا. إذا وجد، rasuulku waxau yihi sala allahu alayh wasalam, hadduu markaa ka helo axadukum markaa midkiin fii batnihi markaa calooshiisa uu ku ogaado ama uu ka helo shay-an shay oo fa ashkala calayhi, dabeedna markaysaga ay ishkaal geliso, bimacnaa ay ka qarsoonaato uu kala garan waayo, akharaja minhu shay-un, ma shay baa ka soo baxay, ma waxbaa ka yimi, bimacnaa neef iyo wax la midi miyay ka soo baxeen am laa, oo xaggiisa dambema neef baa ka timi mise markaa kamay iman, uu sidaas kala garan waayo. Ashkala waa kala garan waaye baa laga ay dakhala fii ashkaalih, waxyaalihii la noocaa buu gudagalay, bimacnaa wuu ka qarsoomay. Shaygu hadduu wax la noocoo shabaha gudagalo, yacni waa qarsoomaa. Falaa yakhrujanna yaanu bixin min almasjidi, masaajidka yaanu ka bixin, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa, ilaa uu ka maqlaayo cod, aw yajida riixan ama ur uu ka helaayo. Akhrajahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey, waa xadiis saxiixa. Xadiiskana waxa uu tilmaamayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu ina amray yacni yaqiinta in la cuskado. Macnaha xadiisku saasaa laga qaadanaya, oo yaqiintii hore ee la haystay in la istisxaabo oo la weheshado ilaa wax cad oo buriye la helaayo. Marka waxaa laga qaataa qaacido: alyaqiinu laa yazaalu bishak, yaqiinta ama hubaashu shaki kuma suusho. Wa fii lafdin aakhar waxay yidhaahdaan alyaqiinu laa yazaalu ila biyaqiinin mislih, yaqiintu kuma suusho yaqiin la mida mooyaane wax kale kuma suusho. Hubaasha hubaalunbaa suulisa. Ee shaygaad hubtay inaad wax ku dhisaysaa laga qaadanaya. Nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu inoo sheegay haddii qofkii uu kala garan waayo talow neefi miyay kaa soo baxday mise waxba kama soo bixin, ma wax weysadii jebiyaa ka soo baxay mise wax weysadii jebiyaa kama soo bixin, hadduu sidaa isku qabto inaanu markaa shakigaa darteed salaaddii uga bixin. Marka waa nahyi, salaaddii inuu ka baxaa oo shakigaas uu uga baxa markaysagaa mid bannaan ma aha. Bale markaysaga culammadu waxay yidhaahdeen muxaram inay tahay baa laga qaadanaya. Falaa yakhrujanna min almasjidi waa nahyi, falaa yakhrujanna min almasjidi xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Markaa sabab bayina oo cad la'aanteed in salaaddii looga baxa inay xaaraan tahay ayaa laga faa'iidaysanaya. Waxaa kaloo markaysagaa ka mida waxyaalaha laga qaadanayo xadiiska in waxa weeye neeftu yacni markaa qofka ka soo baxdaa ee ay ka timaado duburtiisa inay weysada jebinayso, xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa. Oo gaayada markaysaga waxaa laga qaadanayaa maadaama la yidhi ilaa sidaasi markaa ay dhacdo, yacni markaa ur markaa uu urinayo oo markaa sankiisa markaa uga urinayo, yacni iyadoo cid kaloo muxtamil ay tahay inay ka timi aynay markaysa waxan markaa meesha aynay joogin, ama markaa codkeediiba uu maqlayo, bimacnaa waxaa looga jeedaa un yaqiinu ilaa uu ka hubsanayo. Marka waxaa laga qaadanaya ilaa waktigaasi ay dhacdo oo uu yaqiin si hubaala markaysaga u hubsado yaanu ka bixin, maadaama la yidhi xaaladdaa inuu ka baxayo ayaa laga qaadanaya. Waayo markaysa waxaan markaa yacni xataada waxa ka dambeeya waa ka xukum duwan yahay waxa xataada ka horreeya. Culamada qaarkood waxay kala farqiyeen sida maalikiyadoo kale, qofku hadduu salaada ku jira iyo haddaanu ku jirin, oo waxay yidhaahdeen hadduu salaada ku guda jiro inuu ilaa yaqiin uu helo inuu uga baxo Inuu ka baxa uma bannaana ilaa uu yaqiin si hubaala u hubsado inay weysadii ka jabtay, shaki iyo waxa ugama baxayo. Ama haddaanu salaaddii ku jirin bay yidhaahdeen, iyada waxa weeye waa inuu markaa ilaaba ilaa waa inuu hadduu shakiyo weysaystaa. Oo maxay sidaas u yidhaahdeen? Waxay yidhahdeen xadiiskani waxa uu ku saabsan yahay markuu salaadda ku jiro. Yaqiinta in la cuskadana oo shayga markaysagaa hubaal markaysaga waxaan markaa la ictimaadana waa raacsannahay, ha yeeshee salaaddii markaysagaa tahaaro uu hubo oo yaqiinah ilaa uu hayo inuu salaaddii galaa markaysagaa mashruucu maaha. Maadaama salaaddii inuu galaa aynay u bannaanayn ilaa uu markaysagaa si yaqiina u hubsado inuu weyse qabo, waxay markaa noqonaysaa in waxa weeye salaaddii inuu gala aynay u bannaanayn ilaa uu dib u soo weysaysta hadduu shakiye. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif, waayo tafriiqa la kala farqinayo marka salaadda uu ku jirayo markuu ka baxsan yahay daliil ma laha, tafriiqu wax daliila ma laha. Shakigii uu salaadda markuu ku jiro marka waxa weeye aanu cuskanaynin ayuu markuu salaadda ka baxsan yahay cuskanayaa oo uu u weysaysanayaa dartii, oo la odhanayaa si kale markaa kuma bannaana inaad weysaysato mooyaane. Waa qowl daciif ah, waa qowl daciif ah oo in la cuskado markaysaga aynay ahay. Saas aawadeed sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen salafan wa khalafan, oo ah markaysagaa salaadda ha ku jiro ama ha ka baxsanaadee mar walba hadduu markaysa waxaan markaa tahaaro uu hubay markii hore inuu weyse qabo oo uu ka shakiyey inuu weysadii ka jabtay, wuxuu ku soconayaa inuu weyse qabo oo wuxuu markaa yacni salaaddii waa tukan karaa. Mana aha markaysa waxaan markaa laazim kuma aha inuu markaysaga waxaan markaa weysaystaa, laazim kuma aha. Walow salaad bayaanu ku jirin inuu weysaystaa laazim kuma aha. Ama haddaanu salaad ku jirin waa isaga bannaantay markaysaga inuu iska weysaysto, yacni markaysaga waa mashruuc, tajdiil wuduu baabay noqon kartaa, fadli baaba ku sugan. Waxyaalaha kale marka xadiiska laga qaadanayo waxaa ka mid a yacni waxa weeye khayaaliga qofku marka uu dareemayo wakhtiyada qaarkood. Xadiis kaloo soo socda ayaa inoo bayaaminaye, waxaa markaa dhici karta inay tahay shaytaan oo markaysagaa doonaya qofka inuu ka fasahaadiyo cibaadada, sida inoogu iman doonto xadiiska markaysa waxa 82aad insha allahu tacaala. Marka sidaas aawadeed calaa kulli xaal in yacni markaa yaqiinta la istisxaabayo, alaslu baqaa'u maa kaan calaa maa kaan, qaacidada noocaasa lagu soconayo oo asalku shaygu wuxuu ahaan jiray inuu ku baaqi yahay ayaa laga qaadanaya. Sidaa cagsigeeda hadduu ogaa inuu weyse aanu weyse qabin, inaanu weyse qabin buu ogaa, dabeedna wuxuu ka shakiyey war talow ma weysaysatay mise maad weysaysan. Xaaladdaa qudheeda muxuu ku camal falaya? Wuxuu ku camal falayaa alyaqiinu laa yazaalu bishak. Muxuu hubay? Wuxuu hubay inaanu weyse qabin. Muxuu ka shakiyey? Wuxuu ka shakiyey inuu weysaystay. Shakiga tuur, yaqiintaadii hore inaanad weyse qabin ku camal fal, dib u weysayso, dib u weysayso. Marka xagga tahaaradana waa saasi leeg, xagga markaysa waxaan markaa tahaara la'aantana waa saasi leeg. Mar walba wuxuu hore u hubay ayuunbuu ku camal falayaa oo marka u qaadanaya. Hadduu markaa cibaadadii ka shakiyo, bal ka warran marka cibaadadiibu wuxuu markaa ka shakiyey tolow ma samaysay mise waxa weeye markaysa waxaan markaa sidii loo yacni markaa rabay ma u samaysay, mise shardi iyo wax la mid ah ka maqnaa rukni oo may asixin. Xaalka noocaasa culammadu waxay u kala qaadeen laba suuro. Waxay u kala qaadeen inuu markaysaga cibaadadii ka faaruqay, salaaddii oo kaleu markaysaga ka baxay. Markuu ka baxay buu wuxuu ka shakiyey war tolow salaadii arkaantii qaar miyaad ka tagtay mise waada dhammaystirtay, ama weysadii ayuu dhammeeyey. Markuu dhammeeyey dabadeed buu ka shakiyey uu is yidhi war niyow marka arkaanta qaarkood ma qaar baad ka boodday, xubnaha qaarkood miyaad ka boodday, talow gacanta midig maad maydhin miya, waanu ka faaruqay weysadii. Muxuu xaaladdaa yeelaya? Culammadu waxay yidhaahdeen ficilkii markaa hadduu ka baxay oo ka faaruqay, asalku waa inuu ficilka sameeyey. Mar hadduu asalku ay tahay ficilka inuu sameeyey, shakigan dib ka yimi ee markuu ficilka ka baxay dabadeed yimi ee odhanaya war mala waxbaa u dhiman oo rukni baad ka tagtay ama xubin baad ka tagtay, shakiga noocaasa waa tuuraya. Waxaanu markaysaga ku camal falayaa inuu markaysaga ficilkaasi ficil dhammaaday inuu yahay oo u dhan yahaan waxba ka maqnayn. Yani markaa sidaas yadaa wey. Washaku bacda alficli laa yu'ahiru, wahakada ida ashukuuku taksuru aw taku wahman misla waswaasin fadac likulli waswaasin yaji bihi lukac. Ibnu Cuthaymiin alqawaacid adahabiya waxa uu ka odhanaya washaku bacda alficli laa yu'ahiru, shakiga la shakiyo ficilkii marka laga baxa dabadeed laa yu'ahiru, waxba saamayn maayo oo raad ma laha, ee waxa uu noqonayaa ka kac, ficilkii waa dhan yahay. Mar haddii laga faaruqoo la dhameeyey waa dhan yahay, inuu dhan yahay baad ku camal falaysaa. Washaku bacda alficli laa yu'ahiru wahaakada ida shukuuku taksuru, Sidaasoo kale ay ahaatay shakiyadu hadday tiro bataan. Shakigu hadday tiro bataan waa maxay? Waxa weeye ruux baa waxa fara badan shakigiisa iska tiro badan, waa ruux waswasa badan. Marka sidaas aawadeed wax shaki la yidhahdaa lagu salliday, shaydaankiina waa ka faa'iidaysay. Wixii wale uu sameeyeyba wuxuu leeyahay war maad samayn, war waxbaa u dhiman, war waxbaa maqan, war cibaadada masaasaad kaga tegaysaa. Haddii waxa weeye shakigu saas u bato oo waxa weeye qofkii markaysaga xaraj baa markaysaga yani ku yimi. Almashaqatu tajlibu taysiir, shareecaduna markaysaga xarajka iyo dhibaatada way rafcidaa. Sidaas aawadeed xaalka noocaas ah isaga waxa weeye istisnaa'an baa la odhanayaa shaygii waxa weeye walow ficilkiiba yaanaad ka faaruqine, haddii mar shakigu uu kugu fara badan yahay wixii haalibu danni aad tahay inaad samaysay waxaad markaysaga waxaad ka soo qaadaysaa yaqiin oo kale. Dhegna ha u dhigin shaydaanka, waayo haddii kale waa waalanaya. Haddii la yidhahdo waxa weeye xubintii markaa wejigii uu maydhay, shaydaanku markuu ku yidhahdo maad maydhin, oo dabeedna lagu yidhahdo asalku wuxuu ahaa inaanad maydhin, waxaana isku haysaa ma maydhay mise maad maydhine, maad maydhine dib u maydh, oo uu markaysaga xubintii walba uu maydho markaysaga dabeedna kun goor, dee waxa weeye waa mida waxa ku sugan mukhaalafo. Oo nebigu sala allahu alayh wasalam waxau yihi faman zaada calaa hada faqad asaa watacaddaa wadalam. Xadiiskii Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi hore aynu u soo aragnay. Xadiiska markaysa waxaan markaa lafdigiisa inooma qorin, laakiin qadar ka mida ayuu inoo qoray xadiiska oo aynu soo aragnay. Marka xadiiskuna waa xadiis saxiixa, xadiis saxiixa weeyaan. Marka xadiiskaas waxaa ku sugan waa xadiiska 36aad buu ka mid yahay, takhriijkiisana hore aynu u soo aragnay. Oo xadiiska tilmaamaya can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma fii sifati alwudu'i qaala uma masaxa sala allahu alayh wasalama bira'sih waadkhala usbucayhi asabaaxatayni fii udunayhi wamasaxa biibhaamayhi daahira udunayhi. Xadiiskaas hore aynu u soo takhriijinay ayuu ka mid yahay. Faman zaada calaa hada faqad asa'a watacaddaa wadalam. Sifadii markuu dhammaystiray buu nebigu waxau yihi sala allahu alayh wasalam, loo weysaysanayay markuu dhammaystiray ayuu wuxuu yihi sidaa kii ka kordhiya saddex saddex baanu u maydhay, madaxa oo hal mar uu masaxay mooyaane. Markaasuu yidhi sidaa kii ka kordhiya, sidaa kii ka kordhiya faqad asa'a, xumaatuu sameeyey, watacaddaa waa xadgudbay, wa dalama dulmi buu la yimi, bimacnaa waa xadgudbay. Marka waxa weeye xadiiskaasi waxa uu tilmaamayaa maydhitaanka in laga badiyo saddex goor inay markaysaga bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Saas aawadeed bay culamada shaaficiyada qaarkood yidhahdeen, sida marka Abu Muxamed Aljuwayni waxa uu yidhi qofku hadduu ka shakiyo is yidhaahdo war talow ma labaad maydhay mise saddex baad maydhay, yacni waxa weeye waa inuu ka socdaa. Intuu ku dhici lahaa xadiiska faman zaada calaa hada faqad asa'a watacaddaa wadalam, waa inaanu mar afraad markaysaga waxaa maydhin, waayo inuu markaysaga ka tago markaa sunne iyo inuu nahyi ku dhaco, sunnaha inuu ka tago markaysagaa saddexaynta ah baa u dhaanta inuu waxa weeye markaysagaa yani ku dhaco faman zaada calaa hada faqad asa'a watacaddaa wadalam. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay yidhaahdeen waa markaysaga waxan markaa waa yani yaqiintuu ku dhisaya oo intii ugu yarayd buu ka soo qaadaya. Laakiin waxaa laga istisnooday mas'alada ku saabsan ruuxa haddii markaa shaki uu ku fara badan yahay, kaas waxa weeye markaysaga xarajka iyadoo laga rafcinayo darteed oo loo fudaydinayo oo aan shareecadii lagu adkaynayn ayaa la yidhi markaysaga isagu yani waxa weeye yani shakiga ma ictibaarinayo oo ma tixgelinayo. Xadiiska 72aad, wa can Dalqi bni Caliyin radia allahu canhu qaala qaala rajulun masistu dakarii aw qaala alrajulu yamasu dakarahu fi asalaati acalayhi wuduu. Dalqi bnu Caliy waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rajulu nin baa waxau yidhi masistu dakarii, yacni markaa dakarkaygaan taabtay, bimacnaa xubinta taranka ayaan taabtay. Masistu ayaa luqada mashhuurka ay tahay, ha yeeshee markaysagaa masastu lafteedu waa markaysagaa luqa yar weeyaan oo markaysaga waxaan aan badnayn, sida markaysaga Misbaaxa Fuyuumi laftiisu markaysaga uu tilmaamayo inay luqa ku sugan tahay, yacni markaysaga waxa min baabi qatala ah oo masa yamussu markaysaga ay tahay, laakiin Qur'aanka siday ugu timi waa yamasa un, yamasu keliya bay ugu timi, waa facila yafcalu. Marka waxa weeye yacni luqa markaysagaa sidaas Nawawi laftiisu waxa uu ku tilmaamaya majmuuca inay tahay markaysagaa luqayatun qaliila, luqa yar oo markaysaga waxaan markaa inay tahay ayuu markaysaga ku tilmaamaya. Masistu dakarii, yacni dakarkaygaan taabtay buuri. Aw qaala ama waxa uu ihi alrajulu yamasu dakarahu fi asalaa, nin taabanaya yacni markaa dakarkiisa salaada markaa gudaheeda markaa ku taabanaya, acalayhi wuduu, wayse ma saaran tahay? Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu waxau ihi laa, maya wax weysii ma saara, innamaa huwa badcatun minka, in kaleba maahe waa waslad adiga kaa mida weeye. Akhrajahu alkhamsatu, Shanta ayaa soo saaray, bimacnaa afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed baa soo wariyey. Wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan sheikha la yidhahdana waa saxiixiyey. Culamada kale xadiiska saxiixisay waxaa ka mid a Dabaraani, waxaa kaloo ka mida Ibnu Xazmi, waxaa ka mida Taxaawi, waxaa ka mida Camr bnu Caliy Alfallaas, waxaa ka mida Ibnu Turkumani, waxaa kaloo ka mida markaa Mubaarak Fuuri, waxaa kaloo ka mida Axmed Maxamed Shaakir, waxaa ka mida markaa Albani. Culamada taxsiinisay waxaa ka mida Ibnu Qataan. Nasbu raayuhuna waxa uu ka soo raray Daara Qutni laftiisu xadiiska inuu taxsiiniyey oo uu yidhi xadiisku waa xasan. Culamo markaa waaweyn baana xadiiska daciifisay. Waxaa ka mid a culamada markaa daciifiyey Shaafici iyo Abu Xaatim iyo Abu Zurca. Daara Qutni laftiisana markaa Xaafid Ibnu Xajar wuxuu kaga soo rarayaa talkhiiska inuu xadiiska daciifiyey. Bayhaqi, Ibnu Jawzi, intaa dhammaantood markaysaga talkhiiska ayuu ku soo raray. Yani markaa waa inta dambe ee tadciifka yani Ibnu Xajar talkhiiska ku soo raray. Bal ee Nawawi waa ku mubaalaqooday xadiiska oo waxa uu yidhi yani xufaadda culamada ah ee muxadisiintu waxay isku waafaqeen xadiisku inuu daciif yahay, ayay isku waafaqeen culamada muxadisiintu. Sidaas aawadeed ayay culamada qaarkood itifaaqaas radiyeen oo uu ka mid yahay Ibnu Cabdilhaadi muxararka oo uu odhanayo wa akhta'a man xaka alitifaaqa calaa dacfih, waa gefay cidda ku soo xikaayootay oo ku soo rartay in la isku waafaqay xadiisku inuu daciif yahay. Xadiiska waxa weeye sababta marka ay u daciifiyeen Shaafici iyo waxa ay markaa yidhaahdeen sanadka waxa ku sugan in la yidhaahdo Qays ibnu Talqin oo yani markaa Talq ibnu Caliyin ka warinaya. Marka waxa uu yidhi Shaafici, ninkaa Qays ibnu Talqin la yidhaahdo cid garanaysa maanu arag, bimacnaa majhuul weeye oo ninkaas markaa cid garanaysa lama hayo. Marka sidaas aawadeed xadiisku waxa uu yahay waa xadiis markaa daciifa ayay markaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal, yani ninka markaa la yidhi jahaalada lagu xukumay la Qays ibnu Talqin yani la yidhaahdo, haddii Shaafici iyo markaysaga a'immadaasi garan waayeen, culamo kale oo garatay baa jirta. Culamo kale oo garatay oo tawsiiqisay oo yidhi waa siqo ayaa jira. Culamadaasna waxaa ka mid a yani markaa waxa weye Cijli iyo Ibnu Xibbaan marka laga tago, waxa kale oo yani markaa tawsiiqiyey Qays ibnu Talqin Yaxya bnu Maciin. Yaxya bnu Maciin waxa uu yidhi markaysa waxaan markaa isaga iyo nin kale isagoo sheegaya waa shuyuukh markaa reer Yaman ah oo waxa weeye yani markaa siqaad oo lagu kalsoon yahay weeye. Marka Qays ibnu Talqin waxa uu ku tilmaamay inuu siqo yahay. Riwaayo kale laga soo naqliyey Yaxya ibnu Maciin oo odhanaysa markaa ninkaasi waxa weeye waa daciif, yacni sidaas yadaa odhanaysa. Laakiin riwaayadaasi markaysaga ma asixin, waayo sanadka lagu soo warinayo ayaa waxa uu yahay sanad markaysaga aad iyo aad u daciif ah oo waxaa ku sugan nin la yidhaahdo Maxamed ibnu Xasan Annaqaash oo waxa weeye muttaham bilkadib ah oo been lagu tuhmaystay. Sidaas aawadeed ma sugna inuu markaa Yaxya ibnu Maciin uu ninkaa daciifiyey, ma sugna. Maadaama markaysaga aynay sugnayn riwaayadda keliya saxiixe laga hayo Yaxya ibnu Maciin, waa inuu markaysaga ninkaasi siqo yahay weeyi, ninkaasi inuu siqo yahay weeyaan. Sidaas aawadeed buu Xaafid Ibnu Xajar taqriibka markuu Qays ibnu Talqin uu sheegayo waxa markaysagaa uu yihi saduuqun min athalitha, yacni ninkani waa saduuq, bimacnaa xadiiskiisu waa xasan, waa saduuqa markaa xadiiskiisa waa la taxsiiniya. Siqada sida xadiiskiisa loo tasxiixiyo ayaa saduuqa ninka la yidhahdana xadiiskiisa waa la taxsiiniya ee xasan inuu yahay baa lagu xukumaa. Marka waxau yihi waa saduuq min athalitha, yacni markaa sidaas iyadaabuu ku tilmaamay. Cidda ku tirisay saxaabada inuu ka mid yahayna way geftay buu yidhi. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa la yidhahdaa man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, ama man calima xujatun calaa man lam yaclam. Sidaas aawadeed raajixu waxay tahay inuu xadiisku markaysaga uu yahay xadiis markaysaga waxaan markaa qawi ah inuu marka uu yahay, oo ama xasana ama saxiixa, sidaas iyadaa inuu yahay ayaa markaysagaa raajixu yahay. Xadiiska wa qaala Ibnu lmadini, Ibnu lmadini waxa uu yidhi huwa axsanu min xadiisi Busra. Xadiiskani xadiiska Busre inoo soo socda ee ku xiga waa ka fiican yahay oo waa ka wanaagsan yahay. Sidaasuu Cali ibnu Madini yidhi. Cali ibnu Madini waa shaykhu lbukhaari. Marka hadduu xadiiska Busra ka wanaagsan yahay, xadiiska Busrana duruq yani waxa uu leeyahay yani duruq badanna waa leeyahay, culamo fara badan oo khalqi aad u badanna waa saxiixiyeen. Marka taa lafteedu inuu xadiiskan soo dhowaynayo quweynayo Caliy ibnu Madini oo shaykhulbukhaari ah ayaa laftiisa laga qaadanaya. Xadiiska 73aad, wa can Busrata binti Safwaan radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal man massa dakarahu falyatawada.
Man massa kii taabta dakarahu alaabtiisa, bimacnaa xubintiisa taranka ka taabtaa, falyatawada' ha weysaysto. Akhrajahu alkhamsatu, shanta ayaa soo wariyey, afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wa saxaxahu Tirmidi, Tirmidi baa xadiiska saxiixiyey oo ku sixa xukmiyey. Wa Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa saxiixiyey. Wa qaala Albukhaariyu, Bukhaari waxa uu yidhi huwa asaxu shayin fii hada albaab, baabka taabashada dakarka la taabto wax lagu soo wariyo waa kii ugu sixada badnaa xadiiskaasi ayuu yidhi. Culamada kale xadiiska tasxiixisay waxaa ka mida markaa Ibnulmulaqin oo xadiiska marka uu kaga hadlayay Khulaasatu Lbadri Almuniir, waxa uu yidhi markaa xadiiskan ciddii soo warisay markuu sheegay ayuu wuxuu yidhi waxay ku soo wariyeen biasaaniida saxiixatin laa matcana liaxadin fi itisaaliha wa hiqaati rijaaliha. Wa saxaxahu ala'immatu Axmedu waatirmidiyu wabnu Xibbaan waalxaakimu wa annahu calaa sharti ashaykhayn waaddaara Qutni wa Cabdulxaq waalxaazimi wabnu Salaax wabnu Lasiir wabnu Ljawzi. Culamadaasoo dhan baa saxiixisay buuri. Yacni Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo Daara Qutni, Cabdulxaq Alishbiili, Xaazimi, Ibnu Salaax, Ibnu Ljawzi, Ibnu Lasiir. Tirmidi waxa uu yidhi qaala Albukhaariyu inahu asaxu shayin fi hada albaab fi lbaab. Qultu walaa cibrata biman takallama fiihi bigayri xuja. Ibnu Mulaqin waxa uu leeyahay cidda xadiiskan ka hadashay oo markaysaga xujo la'aanteed kaga hadashay oo doontay inay wax ka sheegto oo daciifiso, hadalkoodu tixgelin ma laha. Khulaasatu Lbadri Almuniir, safxadda 54. Culamada kale aanu sheegin Ibnu Mulaqin ee xadiiska saxiixisay waxaa ka mid a Yaxya bnu Maciin baa ka mid a. Waxaa kaloo ka mida Nawawi oo isaguna khulaasada ku saxiixiyey. Waxaa kaloo ka mid a Ibnu Xajar Alcasqalaani oo isaguna talkhiiska asaaniidda qaarkooda xadiisku leeyahay ku saxiixiyey, walow sanadka Busraba yaanu ahaane. Waxaa kaloo ka mid a Mubaarak Fuuri, waxaa ka mida Albani, waxaa ka mida Muqbil. Marka ahlu cilmigaas ayaa ka mida culamada markaysagaa saxiixiyey. Saxaabo badan oo kalena waa laga soo wariyey oo ilaa markaa waxa way man massa dakarahu falyatawada, ilaa 17 saxaabi baa laga soo wariyey oo saxaabadii rasuulka ka mid a. Ilaa 17 saxaabi ayaa laga soo wariyey. Qaarkood markaysaga xadiiska Busro marka laga tago asaaniiddeedu waxay tahay qawi. Waxaaba ka mid a markaysaga xadiiska waxa weeye Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddi oo marka uu rafcinayo nebiga u rafcinayo inuu nebigu yidhi ayuma rajulin massa farjahu falyatawada wa ayuma imra'atin massat farjaha faltatawada. Rawaahu Axmedu waalbayhaqiyu. Axmed iyo Bayhaqi baa soo wariyey. Tirmidina waxa uu ka soo naqliyey Bukhaari oo kitaabkiisa Cilalka la yidhaahdo uu Tirmidi ku soo naqliyey, huwa cindii saxiix, xadiiskaasi agtayda saxiix buu ka yahay, xadiiska Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi. Isaguna waxa uu tilmaamaya ayuma rajulin massa dakarahu falyatawada wa ayuma imra'atin massat farjaha faltatawada. Yacni dariiqyo badan oo kalena saasuu leeyahay. Labada mas'ale uu labada xadiis ay ka kala warrameen, culamada qaarkood waxay markaa yidhaahdeen taabashada markaysagaa dakarka la taabto si ay labada xadiis u kulmiyaan, waxay yidhaahdeen waxaanu ku xambaaraynaa xadiis kale ha laga weysaysto, sunnaanu ku xambaaraynaa. Xadiis kale waa waslad kaa mida oo waysada ma jebiyana ayaanu ku xambaaraynaa. Marka waxa weeye Imaam Maalik saasaa laga soo naqliyey inuu yidhi markaysa waxaan markaa man massa dakarahu falyatawada waxaa lagu xambaarayaa iyo cala alnadbi waalistixbaab, iijaab loogama jeedo ee waa sunnayn baa looga jeedaa. Laakiin qowlkaasi waa daciif, waayo yani markaa meelaha yani markaa turuqda qaarkooda xadiisku leeyahay waxaa ku soo arooray yani marka man massa dakarahu, yani kii dakarkiisa taabtaa, yani fa calayhi alwuduu, ama markaysa waxaan marka waxa weeye faqad wajaba calayhi alwuduu. Riwaayaadka qaarkood alfaadda qaar waxay tilmaamaysaa yani weysaa ku waajibtay. Marka sidaas aawadeed in istixbaab lagu xambaaraa ma suuragal aha. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, waxaanu ku xambaaraynaa ha weysaysto, waxaan uga jeednaa wuduu' lugawi ah oo bimacnaa faraha ha nadiifiyo, ha faraxashaa looga jeedaayo weysadii markaa sharciga ahayd ee la yaqaanay taa laga tilmaami maayo, ee waxaa laga tilmaamaya weyse lugawi ah oo isnadaafadayn ah oo farihii markaysa waxaan uu ku taabtay ha maydho, saasay ku xambaareen. Laakiin qowlkaa laftiisu waa daciif oo waxa weeye falyatawada' wudu'ahu lisalaa baa riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay, ha weysaysto weysadiisa salaada u weysaysanayo. Riwaayaadka qaarkood oo saxiixi waxay sheegayaan falaa yusalli xataa yatawada', tukan maayo, bimacnaa yaanu tukan ilaa uu ka weysaysta yaanu tukan. Sidaas aawadeed in lagu xambaaraa markaysagaa faramaydh oo faraxa lagu xambaaraa ma suuragal aha.
Waa midda kale, haddaan riwaayaadkaaba la helin, yacni hadday isa soo taagto naska markaysagaa lafdi ku soo arooray, ma waxaa lagu xambaaraa macnaha lugawiga ah mise waxaa lagu xambaarayaa macnaha sharciga ah? Waxa markaysagaa laazim ay tahay macnaha sharcigaa in lagu xambaaro. Wallafdu maxmuulun cala asharciyi in lam yakun famutlaqu alcurfiyi, oo waxa weeye tuqadamu alxaqiiqatu asharciya cala alxaqiiqati allugawiya. Xaqiiqada sharciga ah baa laga hormarinaya xaqiiqada lugawiga ah. Xaqiiqada sharciguna waa weysadii la yaqaanay weeye. Markaan qowlkaasina waa daciif. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xadiiska labada xadiis saan u kulmino waxaan ku kala xambaaraynaa hadduu shahwo u taabtay oo hamad iyo wax la mida u taabtay, xaalka noocaasa markaysaga waxaanu leenahay xadiiska Busra iyo kuwa lamidkaan ku xambaaraynaa oo ha weysaysto, waa waajib, waysadu waa ka jabtay. Ama haddaanu shahwo iyo hamad u taaban, xaalka noocaasa waysadii ka jabi mayso ayay markaa yidhahdeen. Waxaanu ku xambaaraynaa xadiiska markaa kale innamaa huwa badcatun minka ayaanu ku xambaaraynaa bay yidhahdeen. Waxaa kaloo ra'yigaa u dhow ra'yi kaloo odhanaya hadduu qasad u taabto, ogaan u taabto, hamad baya inay ka ahaane, waxaanu leenahay xadiiska Busra iyo kuwa lamidkaanu ku xambaarnaa waysadu waa ka jabtay. Laakiin waxa weeye haddaanu qasad u taabane gacantu ay kaga dhacdo oo meel u dhow oo kaluu is yidhi xoqo, markaasaa dabeedna gacantii ka taabatay, xaalka noocaas oo kale ah waxaan markaysagaa ku xambaaraynaa innamaa huwa badcatun minka, yacni waa waslad kaa midoo bimacnaa waxba kaa jebin mayso jidhkaaga kale taabashada taabataa, sidaynay weyse kaaga jebinayn ayaa marka isagana taabashadaa taabataa aynay weysada kaaga jebinayn. Markaa taana saas yadaa baa la yidhi. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, waxaa lagu xambaarayaa xadiidkani inuu naasikh yahay oo xadiidka Busraa ka dambeeyey xadiidka kale, oo waayo markaysagaa ninka la yidhahdo Talq ibnu Caliy waa horuu soo islaamay, waa hore ayuu soo islaamay. Marka waxa weeye xadiidka markaa Busra inuu ka dambeeyaa lagu xambaaraya. Waa midda kale ee xadiidka markaa yacni Talq ibnu Caliy wuxuu waafaqsan yahay, yacni ibaaxadii asliyada ahayd buu waafaqsan yahay, xadiidkanna ibaaxadii asliyada ahayd buu wax ka rarayaa. Marka sidaas aawadeed waxaa la yidhahdaa annaaqilu can alasli yuqadamu cala almubqi calayhi, ka asalka wax ka rarayaa laga hormarinayaa ka asalka wax ku baaqi yeelaya. Laakiin waxaa la odhanayaa taasi waa tarjiix, oo markaa naskhigu ma tilmaamayso inuu markaa sida ay u kala horreeyeen. Waxay ka cuskanayaan oo ka daliishanayaan, yacni laguma yidhaahdeen innamaa huwa badcatun minka haddii xukumka in laga weysaystaa hore u jiri jiray, ee waxaa lagu odhan lahaa xukumkaa hore waa mansuukh ama markaysaga hadda waa la bedelay, saasaa loo tilmaami lahaa. Ee maadaama la yidhi innamaa huwa badcatun minka, waana sida muxaqiqu hoosta kaga soo naqlinaya Ibnu Xazmi. Yacni waxa weeye ra'yiga waxa kaloo markaysa waxaa isaguna yacni la dhacay Axmed Maxamed Shaakir tacliiqa uu ku leeyahay markaa Sunanka Tirmidi, oo isaguna waxa uu yidhi markaysagaa cidda ka hadashay waxa ugu hadalkiisu cajabgeliyo ugu fiican markaysa waxa Ibnu Xazmi. Markaasuu intaa uu muxaqiqu soo naqliyey labada markaa jawaabooda ah ayuu soo naqliyey. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu arjaxay qowlka ku saabsan shahwo haddii loo taabto oo hamad iyo wax lamida loo taabto inay weysada jabinayso, laakiin haddaan hamad loo taabanin inaynay weysada jabinaynin. Sidaas yadaa ayuu u kala qaaday, sidaas yadaa ayuu u kala qaaday. Ra'yiga calaa kulli xaal sidaa loo kala qaadayana waa ra'yi wajiiha, waana icmaal labada xadiisba la wada camal siinayo. Daliil cad oo markaysagaa tilmaamaya inuu xadiiska Busra xadiiska kale ka dambeeyena lama hayo. Naskigana waxaa loo shardiyaa taariikh. Baraa'adii asligahay inuu mid waafaqsan yahay iyo inuu khilaafsan yahay midnaba kuma tusiso inuu markaa ka kale ka horreeyey ama uu ka dambeeyey. Maadaama sidaas yada ay tahay, yacni waxa weeye naskhiga markaa labada daliil midkood la yidhahdo mid baa wax nasakhay, waa labadii daliiloo midkood la tuurayo midna lagu camalfalayo oo la camal siinayo. In laba la jamciyo oo si lagu kulmiyo oo labadaba uu camalfal lagu wada camalfalayo. Qaacidaduna waxay tahay icmaalu daliilayni macan awlaa min ilqaa'i axadihima. Labada daliilba labadaba in la wada camal siiyo oo lagu wada camal falaa, labada mid ahaan in la tuuro ayay ka habboontahay. Waayo alaslu fi ladillati alixkaamu, asal waxa u ah adiladu inay muxkam tahay. Waxaa laga qaatay aayadda Aalu Cimraan, waladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatun muxkamaatun huna Ummu lkitaab. Asal waxa u ah adiladu inay muxkam tahay. Marka mar kasta oo naskhi laga badbaadin karo adilada qaarkood, waajibku waxay tahay in laga badbaadiyo oo weji maqbuula la isugu keeni karo. Sidaas aawadeed khulaasatu lqowl, qowlka raajixay waxa weeye in waxa weeye hadduu shahwo u taabto iyo hamad, yacni hadduu u taabto weysadu waa ka jabaysa. Haddaanu u taaban, yacni hamad aanu u taaban, waxa weeye weysadu ka jabi mayso, weysadu ka jabi mayso. Xukunkaas markaa waxaa laynoo sheegay yacni markaa ninkii qofka dumarina waa la mid. Xadiiska Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi ee Bukhaari yidhi waa saxiix ee aynu hore u akhrinay, xadiiskaasaa ku cad wa ayuma imra'atin massat farjaha faltatawada. Waxaa kaloo soo aroortay axaadiista kale markaysaga ee saxaabada laga soo wariyey riwaayo odhanaysa man massa farjahu falyatawada, Riwaayada lafteedu lab iyo dhadigba caan bay ku tahay, oo waayo man siyaqulcumuum weeye, rag iyo dumarba waa soo gudagelayaan. Farjina yacni markaysaga labadaba waa lagu magacaaba, labadaba waa lagu magacaaba. Waxa kale oo markaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen yacni xadiisku farji buu sheegay ama dakar, marka waxa weye xalqatu duburna waa la mid, ama waxa weeye duburta markaysa waxaan markaa ama labada waddo labadaba farji waa la yidhahdaa, labada waddo ee labadaba wax ka soo baxaan labadaba markaysagaa farji waa la yidhahdaa. Oo waxa weeye duburtana waa la yidhaahdaa, yacni qubulkana markaysaga waa la yidhaahdaa, ama markaysa waxaan markaa yacni ka kalaba, yacni markaa labadaba waa la yidhahdaa. Maadaama sidaas yadaa labadaba loo yidhahdo, waxay yidhahdeen xalqatu dubur haddii la taabto yacni waysadu waa jabaysaa ayay markaa yidhaahdeen, oo farji bay markaysagaa ka qaateen. Taasna luqaday ka soo naqliyeen ahlu luqaha, shaaficiyaduna waxay ka mid yihiin qolyaha sidaas yadaa yidhi, waana qowl qawi ah. Waxaa kaloo xadiisku uu sheegayaa hadduu markaa dakarkiisa alaabtiisa taabto, bal waxaad ka warrantaa haddii dakar cid kale uu taabto, ama marka alaab cid kale leedahay hadduu taabto, markaa balyada ka warran. Taas yadaa jamaahiiru ahlicilmi waxay qabaan salafan oo khalafan in waxa weeye farqi aynay kala lahayn inuu alaabtiisa taabtiyo in alaab kale taabto, ama xubinta tarankiisa inuu taabto iyo xubin taran oo cid kale leedahay inuu taabtaa, inaynay farqi kale lahayn oo mid weliba waysada burinayso. Sidaas iyada abaa jamaahiiru ahlicilmi ay marka isaga waxay qabaan. Daawuud adaahiri ayaa waxaa laga sheegay inuu markaa uu yidhi dakarahu baa la yidhi, markaa dakarka waxa weeye kiisa ayaa la sheegayaa, ka kalena loogama qiyaasan karo. Qiyaaskana markaysaga agtiisa markaysaga waxa uu ka yahay qiyaas baatil ah. Sidaas aawadeed yacni waxa weeye waxa ay tahay waa markaa kii kale taabashada la taabtaa ama markaa alaab cid kale leedahay taabashada la taabtaa waysada burin mayso ayuu Daawuud adaahiri yidhi. Laakiin qowlkiisu calaa kulli xaal waa daciif, waayo faariq muctabara u dhexeeya dakarkiisa iyo dakarka hayrkii ma jiro. Waa midda labaadee riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay man massa dakara falyatawada, ka dakarka taabtaa markaysaga ha weysaysto. Marka sidaas aawadeed yacni inaan faariq muctabari u dhaxaynin iyo riwaayaadka qaarkood ku soo aroortay man massa dakara falyatawada ayaa markaysa waxaan markaa waxaa lagu qaadayaa inaan farqi aynay kala lahayn, waana siday ku tageen jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan oo madaahibta afartuna ka mid yihiin. Xadiidka 74aad, wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, xagga marka waxa weeye wejiga aynu ku jamcinay markaaynu nidhi waa ugu fiican yahay, waxyaalaha laga qaadanaya waxaa ka mida oo laga fahmi karaa innamaa huwa badcatun minka, oo jidhka kale waxaa haalib ah inaan markaa hamad loo taaban, oo maadaama markaysagaa jidhka kale inaan hamad loo taabanay ay haalib tahay, yacni waxa weeye sida jidhka kale oo kale haddaad u taabato yacni wax shidii kuma sugna, waysadiina kaama jabin. Laakiin si ka duwan sida jidhka kale loo taabto markaad u taabato waa markaad hamad u taabate, xaalka noocaasa waysadii waa kaa jabaysa. Halkaana qariina ku sugan oo laga fahmi karo ama laga qaadan karo, waana sida Sheekhu Alalbani raxmatullaahi calayhi u doortay, yacni kitaabkiisa Athamaru Almustataab uu ku doortay. Shaaficiyadu waxay kala farqiyeen taabashada la taabanayo gacanta markaysa waxaan markaa calaacasha in lagu taabto, bimacnaa xagga cad in lagu taabto, iyo in xaggeeda sare dusha lagu taabtay kala farqiyeen. Waxayna yidhaahdeen xaggeeda hoose haddii lagu taabto waa baabacadee, waysada waa jabinaysaa, laakiin haddii xaggeeda sare ee madow lagu taabto waysadii burin maysa bay yidhahdeen. Arrinkaas maxay u cuskadeen? Waxay u cuskadeen riwaayaadka xadiidka markaa mid ka mid ah waxaa ku soo aroortay idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farjihi laysa duunaha xijaabun walaa sitrun faqad wajaba calayhi alwuduu. Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, waxaanuu yidhi waa xadiisun saxiixun sanaduh cuduulun naqalatuh. Waxaa kale oo saxiixiyey xadiiska Xaakim iyo Ibnu Cabdilbar. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Cabdilxaq Alishbiili siduu markaa Nawowibe khulaasada ku soo raray. Waxaa kaloo xadiiska quweeyey Nawawi oo kasratu turuqihi buu ku quweeyey, sida waxa weeye Nawowiye markaa majmuuca, yani Nawowiya marka majmuuca ayuu kasratu turuqihi buu xadiiska ku quweeyey. Waxaa kaloo xadiiska saxiixiyey Mubaarak Fuuri. Markaa qowlka odhanaya markaysagaa faraxal weeye waa laga faraxalanayaa, riwaayada intaasoo caalimi ay quwaysay ama ay saxiixisay ayaa waxay tilmaamaysaa faqad wajaba calayhi alwuduu, waysaa ku waajibtay ayay markaa tilmaamaysaa. Marka wajhul istidlaalka ay ka daliishanayaan shaaficiyadu waa maxay? Waxay yidhahdeen ifdaa waxaa la yidhaahdaa baabacada marka wax lagu taabto yadaan waxba kaa xigin, laakiin haddaan baabacada lagu taaban ee gacanta dusheedoo kale lagu taabto ifdaa lama yidhaahdo. Oo arrinkaa ayaa idiin sheegay. Waxay yidhaahdeen Shaafici baa sheegay oo umka ku sheegay, Shaaficina luqada xuju ku ahaa.
Waxaa kaloo sheegay culammada luqada qaarkood, sida Ibnu Faris baa isaguna markaa sheegay. Waxaa kaloo sheegay Sixaaxa Jawhari baa sheegay. Laakiin arrinka noocaasa calaa kulli xaal culammada luqada qaarkood haba sheegaanbe, haddana qaar kale markaysaga nisaac ka kiciyey mas'alada noocaas oo yidhi waxa weeye markaa taabashada markaysaga la taabto, haddii dusha lagu taabto, gacanta dusheeda iyo hoosteeda haddii lagu taabto, mid walba ifdaa waa la yidhaahdaa. Takhsiiska lagu khasisayo oo la odhanayo ifdaa waxaa la yidhahdaa marka baabacada lagu taabto keliya wax jira ma aha bay yidhahdeen, wax jira ma aha ayay yidhaahdeen. Sidaas aawadeed buu Ibnu Xasmi aad iyo aad u inkiray oo yidhi markaysagaa farqinta ay kala farqiyeen gacanta xaggeeda hoose iyo xaggeeda sare, yacni markaysaga waxaan markaa aayad qur'aan iyo xadiis nebi iyo qowl saxaabi iyo qiyaas saxiixa midnaba ku tusin maayo, wax tusinayaa ma jiro, waa qowl markaysa waxaa daciif ah. Culamo badan oo kale markaysaga ahlu luqaha ka midna waxay tilmaameen, Ibnu Siida oo kale muxkamka waxaa laga soo naqliyey culamada luqada ka mid ah inuu yidhi ifdaagu waxa weeye alwusuul, yani markaysa waxaan markaa gaadhitaan cid markaysagaa la gaadho oo gacanta markaysagaa lagu gaadho. Manuu tilmaamin baatinka oo keliye, bimacnaa daahir iyo baatin ma kala farqin, waxa lagu taabsiiyey ma gacanta xaggeeda hoosoo baabacada mise waa dusheeda, muu kala farqin. Sidaas aawadeed qowlka shaaficiyadu waa qowl daciif ah. Waa midda kale, haddiiba laga soo qaado oo la qadaro inay waxa weeye ifdaa xagga luqada laga yidhaahdo gacanta baabacadeeda wax lagu taabto, waxaa laga odhanayaa takhsiis ma faa'iidaynayso, waayo gaayada waxaad daliishanaysaan waa mafhuum, oo idaa afdaa yacni waxa weeye ifdaa ma dhicin, markaa mafhuum baad daliishanaysaan. Mafhuumka noocaasina waxa weeye haddii markaa lafdi caam oo kale markaa meesha yaallo, wuxuu noqonayaa tansiis min bacdi afraadi alcaam, afraaddii caamka wax ka mida ayuunbaa la nasgareeyey. Mar haddii afraaddii caamka wax ka mida la nasgareeyey, yacni lagama qaadanayo wixii aan markaa kaas ahayn xukumka inuu ka duwan yahay. Waa madhabtii Abu Thawr mas'aladan uu kaga shaad noqday, yacni sida loo nisbeeyo, inkastoo culamada qaarkood ay inkiraan nisbada loo nisbaynayo Abu Thawr, ahlucilmiga kale uu kaga shaad noqday hadduu naqli uu ka sugnaado, oo uu yidhi haddii caam iyo khaas markaysaga xukumka iska waafaqsan la sheego, waxaa markaa laga qaadanayaa in waxa weeye takhsiis baa laga qaadanaya. Laakiin xukum yacni hadday iska waafaqsan yihiin, takhsiiska waxaa laga qaataa khaaska iyo caamku waa goorma? Waa markay xukumka iska weydaarsan yihin o isku khilaafsan yihiin. Ama hadday xukumka iska waafaqsan yihiin oo isla xukumkii caamka lagu sheegay khaaskana lagu sheego, markaa takhsiis ma faa'iidayso. Waalcurfa xaysu qaarana alkhitaaba wadac damiira albacdi waalasbaaba wadikra maa waafaqahu min mufradi. Marka waxa weeye wixii waafaqay lafdiga caamkaa oo waxa weeye afraaddii caamka ka mid ah, takhsiis yadana inay keensato iska dhaaf buu Maraaqigu kugu yidhi. Waana sida jamaahiiru ahlicilmi ku tageen ay madaahibta afartuna ka mid yihiin. Sidaas aawadeed qowlka shaaficiyadu markaa lafteeda waa daciif. Marka waxa weeye in tansiis min bacdi afraadi alcaam uu yahayna Imaamu Dahabi oo shaaficiyu lmadhaba ayaa laftiisu markaa tilmaamay oo markaa waxa weye mas'aladaa ishaaray. Xadiiska 74aad, wa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: man asaabahu qay'un aw rucaafun aw qalasun aw madyun falyansarif. Man asaabahu ku haleelo qay'un hunqaaca kay haleesho, aw rucaafun ama waxa weeye goror, yacni markaa uu sanka dhiig ka yimaada uu haleelo, aw qalasun ama markaysa waxa matag u haleelo, waxa weeye nooc hunqaacadun ka mid ah. Laakiin maxaa lagu kala farqiyey? Waxay yidhaahdeen markaysa waxaa markaa qalas iyo qayga midna waxa weeye waa waxaa halkan dhow ka yimaada, midna caloosha hoose wixii ka yimaada ayay markaysagaa ka dhigeen. Aw madyun ama madi ay haleesho, bimacnaa waxa weeye madi ay ka timaado, madida weynagii shalay ka warramaynay. Falyansarif ha gedoomo oo ha noqdo, oo falyatawada'a ha weysaysto, suma liyabni calaa salaatih, dabeedna salaaddiisii ha ku dhiso, oo bimacnaa halkuu marayay ha ka qaado. Wa huwa fii dalika laa yatakalam, wa huwa markaa fii dalika walxaaluu yahay huwa isagu fii daalika markaa xaaladda markuu ku sugan yahay shaanigaas laa yatakallamu midaan hadlaynin. Intuu soo weysasanayo intuu noqonayo intaa waa inaanu hadlin, afkiisa waa inuu haystaa, dabeedna salaaddii waa inuu halkii kaga qaadaa oo uu halkii ka bilaabaa. Umaygama qurunta. Akhrajahu Ibnu Maajah, Ibnu Maajah baa soo wariyey, wa dacafahu Axmed wakayruh, yacni Imaam Axmed iyo kayrkiibaa xadiiska daciifiyey. Culamo badan oo kale ayaa xadiiska iyaguna daciifiyey oo tilmaamay xadiisku inuu daciif yahay. Bal ee Nawaawi waxau idhi yacni daciifun biitifaaqi alxufaad, culammada xufaadda ah oo muxadisiinta ahi waxay isku waafaqsan yihiin xadiisku inuu daciif yahay. Laba sababood baana markaysagaa dacfigiisu uu xadiiska ka yimi. Waa mide xadiisku markaysagaa waxaa soo wariyey Ismaaciil ibnu Cayaash can Ibni Jurayj can abiihi. Marka waxa weeye Ismaaciil ibnu Cayaashna riwaayada uu ka wariyo qolada xijaaziyiinta ama reer Shaamba riwaayada aanu ka warin oo ahlu beledkiisa aanu ka warin, cid kale uu ka wariyo waa la daciifiya, waa riwaaya daciifa. Laakiin hadduu markaysagaa reer Shaam, shaami buu ahaa, reer Shaam wuxuu ka wariyaa riwaayadiisu waa qawi.
Laakiin wixii aan reer Shaam ahayn hadduu wax ka wariyo riwaayadiisu waa daciifo. Marka halkana wuxuu ka wariyey Ibnu Jurayj oo Xijaazi ah buu ka wariyey, sidaas aawoodee xadiisku waa daciif. Sababta labaad, yacni markaa rag badan oo hiqaada waxay soo wariyeen oo Cabdurazaaq uu ka mid yahay, oo ragga markaa Ismaaciil ibnu Cayaash la warinaya Cabdurazaaq baa ka mid ah, saaxibu almusanaf, oo waxa markaa waxa weeye xadiiska irsaal buu ku warinaya. Markaa rag badan oo hiqaadii waxay yidhahdeen xadiisku waa mursal. Sidaas aawadeed waxaa la yidhi markaa culammada xufaaddii ay yidhahdeen maxfuudku waa inuu markaa xadiisku markaysagaa mursal yahay. Cidda markaa sidaas tirina waxaa ka mid ah Shaafici iyo Imaam Axmed iyo marka waxa weeye Maxamed ibnu Yaxya Aduhali, yani sheikhu Albukhaari, Cabdiraxmaan ibnu Abi Xaatimna aabihii buu ka sheegaya Abu Zurca, yani Ibnu Cadi baa ka mida, Daara Qutni baa ka mida, Bayhaqi baa ka mida, yani marka culamo kaloo badan baa ka mida, Albani baa ka mida culamada markaysa waxaa markaa daciifisay, Majmuuca Nawawiya hadda markaysagaa meelaha kaleba ka eg. Xadiiskan waxa weeye qolyaha Xanafiyada ayaa cuskaday, xadiis daciifana weeye. Waxaana yidhaahdeen qofku hadduu hunqaaco waysadu waa ka jabaysa, hadduu gororo markaysa waxaan markaa uu dhigsanka ka yimaadana waysadu waa ka jabaysaa. Sidaas iyadaa bay markaysagaa yidhaahdeen, waysadu waa ka jabaysaa bay markaysagaa yidhahdeen. Madidu inay waysada jabinayso taa waa la isla ogolyahay, xadiiskii hore Miqdaad baynu ku soo aragnay. Halkaa waxaan baraarujinayaa riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu yidhi Miqdaad baan idhi weydii, riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay Camaar baan ku idhi weydii, riwaayaadka qaarna waxaa ku soo aroortay markaa aniga ayaa weydiiyey. Marka waxaa lagu kulminayaa inuu labada markaysagaa midba mar u diray, dabeed markaysa waxaa markaa waxa weye mid buu u diray, dabeedna kii isagaan u soo jawaabin buu kii kale u diray, dabeed midun baa weydiiyey oo Miqdaad ibnu Aswad baa weydiiyey, Miqdaad ibnu Camri ayaa weydiiyey. Markuu Cali leeyahay anaa weydiiyeyna, yacni waxa weeye wuxuu uga tilmaamayaa waa marka waa sidaan ku weydiiyey buu uga jeedaa, oo bimacnaa cid baan u diray. Marka sidaas aawadeed baa riwaayaadkaa lagu kulmiyey oo lagu jamciyey. Marka madidu inay jebinayso waysada waa la isla ogol yahay. Ha yeeshee saddexda umuurood ee kale oo markaa ku saabsan waa matag iyo unbay isugu noqonayaan iyo markaa dhiig sanka ka yimaadee, labadaasi waysada inay jebinayso Xanafiyada ayaa ku tagtay, laakiin qowlkoodu waa daciif, jamaahiirtuna waxay ku tageen waysada inaynay jebinaynin. Dhiigga markaa sanka ka imanayana waxa weeye wax daliila oo markaysaga ayuu leeyahay ma jiro, xadiiskiisuna waa daciif. Mataguna markaa sidaas si la-eg daliil markaa saxiixa ma laha, xadiis kalea la soo wariyey oo culamada qaarkood ay quweeyeen, xadiiskaa kale laakiin kuma cadda wayse jebin markaysagaa kuma cadda. Qaa'a fatawada, yacni waa hunqaacay dabeedna waa weysaystay, istixbaaban buu weysaysan karaa. Culamada qaarkoodna waaba daciifiyeen, laakiinba haddii lagu socdo culamada saxiixisay oo quwaysay, yani waxa weye haddiiba qowlkaa lagu socdo, yani waxa weye kama cadda in markaa waysadii uu jebinayso kama cadda. Dhiiggaas markaa sanka ka imanaya iyo mataga iyo asalkeedii bay markaa ku noqonaysa. Asalkuna waxay ahayd waa cadamu naqdi, waayo alaslu baraa'atu dhimma. Qaacidadu waxay tahay asalku waa inay dimmadu beri tahay, dimmadu waa inay beri tahay baa asalku yahay. Marka asalkii baa la istisxaabayaa, alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan. Waata kale cumuumaadkii adilada ayaa waafaqsan, oo nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu yidhi laa wuduu'a ilaa min sawtin aw riix. Wax wayse la yidhahdaa ma jirto mooyaane wayse laga weysaysanayo, yacni markaa cod la maqlay oo bimacnaa waxa weeye neefta codkeedii la maqlay ama neefi soo baxday. Lafdigaas markaa waa loo soo wariyey, inkastoo culammada markaa xufaadda qaarkood ay ku wahminimo xukmiyeen oo ay yidhaahdeen axaadiista kale ee tilmaamaysa falaa yansarif xataa yasmaca sawtan aw yajida riixa ayaa laga soo ikhtisaariyey, sida Abu Xaatim iyo sidaas aawadeed Shucbe ay ku khata'nimo xukmiyeen, laakiin shaahid kaley leedahay oo laga soo wariyey Saa'ib, yacni saxaabiga la yidhaahdo. Marka sidaas aawadeed sidanna markaa culammadu waa ku saxiixiyeen. Culamo badan baana markaa lafdigaa saxiixiyey, oo uu Tirmidi ka mid yahay, oo uu Nawawi ka mid yahay, oo uu Bayhaqi ka mid yahay, oo uu ka mid yahay waxa weye Ibnulmulaqin iyo Ibnu Daqiiq Alciid, iyaguna ay yidhahdeen isnaaduhu calaa sharti Muslim. Marka waxa weeye waa xadiis saxiixa weeye. Wixii daliil loo helo labadaa iyada inay ahay inay waysada jebinayso waa lagu darayaa, waxaan daliil loo helinna waxay noqonaysaa inay wayse jebinayn. Wixii daliil loo waayo asalkii baa la istisxaabayaa, waxaanay ku baaqi noqonaysaa inay adiladuna diiday, baraa'adii asliyada ahaydna uu baaqi ku yahay oo wax ka naqliya aan lahaynin. Man asaabahu qay'un aw rucaafun aw qalasun, man asaabahu ku haleelo yacni qay'un hunqaaca kay haleesho matag, aw rucaafun ama markaysaga waxa goror uu haleelo sanka markaysaga markaa uu furmo, aw qalasun ama markaysaga markaa matag uu haleelo, yacni waa matagu markaysaga weeye, aw madyun ama markaa madi ay haleesho oo markaa waxa weeye waxaa kaadida dabadeed imanaya ay ka yimaadaan, falyansarif ha gedoomo oo falyatawada ha weysaysto, uma liyabni calaa salaatii, dabeedna salaaddiisa ha bineeyo oo bimacnaa halkii ha ka sii wado. Mas'alatu lbinaa waxay ku saabsantahay qofkii oo salaaddii intuu ka baxay Haddana hadhow halkii ka qaadanaya. Wax daliil ah oo qawi ah mas'aladaasina ma laha. Xadiiska 75aad, qaala almusanifu raximahu llahu raxmatan waasica: wa can Jaabir bni Samura radia allahu canhuma ana rajulan sa'ala anabiya sala allahu alayh wasalama: atawada'u min luxuumi alghanam? Jaabir ibnu Samura waxaa laga soo wariyey saxaabiga la yidhaahdo, isagii aabbihiiba ilaha raalliha ka noqdee, in nin uu weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam oo uu ku yidhi: atawada'u, waa min baabi xadfi listifhaam, ay a atawada'u, miyaan ka weysaystaa, min luxuumi alghanam, ay min akli luxuumi alghanam, cunitaanka aan cuno hilibka adhiga, cunitaanka aan cuno miyaan ka weysaystaa? Qaala: in shi'ta, waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, haddii aad doonto, ay fatawada', ka weysayso. Qaala: atawada'u, ay a atawada'u, miyaan ka weysaystaa, min luxuumi alibil, hilibka geela miyaan ka weysaystaa? Qaala: nacam, waxa uu yidhi haa. Akhrajahu Muslim, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskan waa xadiis saxiixa. Waxaa kaloo laga soo wariyey Bara ibnu Caazib oo sunanku ay ka soo wariyeen, isagana xadiis saxiix oo caynkaas cayn leeg tilmaamaya: tawada'u min luxuumi alibil walaa tawada'u min luxuumi alghanam, hilibka geela ka weysaysta, hilibka adhiga ha ka weysaysanina. Marka waa laba xadiis oo saxiix ah. Culamo badan baana sheegay inuu saxiix yahay axaadiistaasi, oo Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwayhi iyo Ibnu Khuzayma ay ka mid yihiin. Muslimna saxiixiisaabuu ku soo saaray marka min riwaayati Jaabir ibni Samura. Shawaahid kalena weliba waa leeyahay oo saxaabada kale laga soo wariyey. Marka sidaas aawadeed xadiiskani waa saxiix. Imaamu Shaafici waxaa laga sheegay inuu yidhi xadiiskani hadduu saxiix yahay waan odhan lahaa, bimacnaa xadiisku wuxuu u caddaan weyday inuu saxiix yahay iyo in kale. Dabeedna marka waxa weeye hadalka wuxuu ku xidhay callaqa alqawla bisixatih. Xadiiskan marka waxa weye tegitaanka uu ku tegayo odhanayo sidaas uu xadiisku sheegay, sixada xadiisku ku xidhay, sixada xadiiskuna uma caddaan. Saas aawadeed ayaa Bayhaqi waxa uu odhanayaa, oo naasirulmadhab ah, ninkii madhabta u nusreeyey u gargaaray, waxa uu yihi markaysa waxaan markaa qad saxa bilaa rayb, shaki la'aanteed buu asaxay oo xadiiskani waa saxiix. Saas aawadeed baa bacdu shaaficiya oo muxadisiinteeda ka midi ay ku tageen muqtadaha xadiiskan, amaba ay tilmaameen inuu xadiiskani uu yahay xadiis yani marka waxa weeye saxiix ah, madhabta markaa lagu tagana inay tahay aqwa daliilan. Waxaa ka mid ah Imaamu Nawawi oo waxau yihi madhabta markaa xadiiskaasi uu sheegayo aqwa daliilan, iyadaa xagga daliilka xoog badan. Ibnu Khuzayma xadiiskaa muqtadihiisuu ku tegey isagoo asxaabu wujuha shaaficiyada ka tirsanaa, imaamu ala'imma Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Khuzayma, waxaanuu yidhi culammada xadiiska wax isku hayo isku khilaafsan xadiiskaasi inuu saxiix yahay kuma arag buuri, ee dhammaan waxaan ogahay inay isku waafaqsan yihiin xadiisku inuu saxiix yahay. Marka sixada xadiisku sidaas aawadeed waa sugan tahay. Mas'alada u kaalay, mas'alada uu tilmaamayo hilibka geela waysada ma jebinaya mise ma jebinayo, fiiha aqwaal. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa jebinaya, waa qowl. Qowlka labaad wuxuu leeyahay marka xadiiskani waa mansuukh oo waa la nasakhay, sidaas aawadeed hilibka geelu waysada ma jebinayo sida waxyaalaha kale ee dabka la saaraa ee dabtaabtaaba aynay waysada u jebinayn. Waa qowlka labaad. Qowlka saddexaad waxa uu leeyahay waxaa lagu xambaarayaa istixbaab, oo waxaa la odhanayaa hilibka geela in laga weysaystaa waa sunne oo waa mustaxab, laakiin waajib ma aha. Aqwaashaas marka la eego, yacni jamaahiirta fuqahadu waxay qabaan inaan hilibka geelu waysada jabinayn. Sidaas yadaabaa jamaahiirta fuqahadu ay qabaan. Fuqahada qaarkood iyo muxadisiinta markaa haalibkooduba waxay qabaan in hilibka geelu waysada jabinayo, oo qowlka kale ayay iyagu qabaan. Imaam Axmed iyo Isxaaq ibnu Rahwayhi iyo culammada markaysaga xadiiska yacni iyaguna waxay qabaan hilibka geelu inuu waysada jabinayo, waxayna cuskanayaan axaadiistan bay daliishanayaan. Culamada yidhi waa mansuukh waxay yidhaahdeen xadiiskii Jaabir, kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarku lwuduu'i min mamassati annaar, waa xadiis saxiixa. Labada arrin ama labada ficil waxa dambaysay inuu wixii dabtaabta uu ka weysaystay iyo inaanu ka weysaysan xagga rasuulka waxa dambaysay inaanu ka weysaysan baa dambaysay, tarku lwuduu'i min mamassati annaar. Marka sidaas aawadeed xadiiska ayagoo cuskanaya culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaama laynoo sheegay wixii dabtaabto inaanu ka weysaysan inay dambaysay, waxay noqonaysaa kaa dambaysaa naasikha, kii horena wuxuu noqonayaa mansuukh ayuu noqonaya. Waxaana jiray markii hore inuu nebigu amray sala allahu alayh wasalam oo uu yihi tawada'u min mamassati naar, wixii dabtaabto dabba wixii la saaro dabba Ka weysaysta. Laakiin markii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam waxaa dhacday inuu wax dabtaabtay aanu ka weysaysan, oo waxaa loo keenay garab baa loo keenay, markaasuu garabkiibuu cunay, waa garab karsan, garab adhi. Dabeedna nebigu waa cunay sala allahu alayh wasalam. Dabeedna markaysaga waa kacay, salaaddii buu galay, mana weysaysan. Waa xadiis saxiixa. Saas aawadee culamada qaarkood waxay yidhahdeen xadiidkan Jaabir kaana aakhira alamrayni min rasuuli illahi sala allahu alay wasalam tarku lwuduu'i min mamasati annaar wuxuu mukhtasar ka yahay xadiiskaa kale ee saxiixa ah ee tilmaamaya in markaa hilibka adhiga cunitaanka uu cunay inaanu ka weysaysan ayan kaana, ama sidaas ha ahaato ama ashyaa kale oo hilibka adhiga aan ahayn in nebiga laga daalacday ha ahaato. Waxa weeye xadiiskaasi waa caam, axaadiistanna waa khaas. Marka in la yidhahdo caamkiibaa khaaska nasakhaya, yani waa mas'ala markaysaga hayru saxiixa. Saas aawadeed baa Imaamu Nawawi isagoo shaaficiyulmadhaba ayuu majmuuca iyo markaa sharxu Muslimka labadaba waxa uu ka odhanayaa marka uu ka hadlayo qowlka odhanaya waa mansuukh oo waxaa lagu nasakhay kaana aakhira alamrayn min rasuuli illahi sala allahu alay waslam tarku lwudu'i min mamasati annaar. Waxa uu odhanaya markaysagaa taasi waa baatil, oo waayo waxay baatil ku tahay buu odhanayaa, waxay ku dhisan tahay khaaskiiyo caamku inay isnasakhayaan, oo xadiiskan markaa tilmaamaya hilibka geelaha laga weysaystana waa khaas, xadiiskanna waa caam. Qaacidaduna waxay tahay inaan khaaska iyo caamku aynay isnasakhin, sidaas yada ah bay markaa qaacidaduna tahay. Marka baatil weeyaan in la yidhaahdo xadiiskani waa mansuukh, yani tawada'uu min luxuumi alibil, oo waxaa lagu nasakhay kana aakhira alamrayn min rasuuli illahi sala allahu alay slam tarku lwudu'i min mamasati annaar. Waxyaalaha kale la cuskaday waxaa ka mid ah in la yidhaahdo jamaahiirtii saxaabada ayaa laga hayaa hilibka geela inayna ka weysaysan, waa ko. Waa midda labaad ee waxaa kaloo la cuskaday in la yidhahdo alkhulafaa araashiduun alarbaca, iyagana waxaa laga hayaa hilibka geela inayna ka weysaysan. Sidaana markaysaga Imaamu Nawawi iyo keyrkii baa sheegay. Laakiin culamada qaarkood arrinka noocaasa waxay yidhahdeen waa kalad, waana ku khata'nimo xukmiyeen, oo uu ka mid yahay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya majmuuc fataawaha mujalladka 21aad, oo uu odhanayo yacni saxaabada warka noocaasa markaysaga mid laga hayo ma aha, oo bimacnaa khaasatan weliba alkhulafaa araashiduun iyo alqawaacid annuuraaniya ba waa ku odhanaya, alqawaacid annuuraaniya iyo majmuuc fataawaha. Waxaa markaa uu odhanayaa sanad markaa loo hayo ma jirto. Nawawina arrinka noocaasa waa ku khata'ay. Ee waxaa laga soo wariyey waxa weeye waa in hilib aynay ka weysaysan, arrinkaasna ficil buu ahaa. Ficil maadaama uu ahaa kuma cadda hilibka aynay ka weysaysanin hilib geel inuu ahaa. Arrinkaasna markaysagaa si fiican waxa u sii balballaarinaya yani Sheikhu Alalbani laftiisu kitaabkiisa Tamaam Alminna fi tacliiq cala fiqhi sunna buu ku sii bayaaminaya, raajic. Marka waxa weeye sanad loo hayo alkhulafaa araashiduun inay hilib geel intay cunaan aynay ka weysaysan jirin ma jiro. Cala sabiil fardi wataqdiir haddiiba se laga soo qaado, xataa sanad daciifaan loo haynin oo lagaga soo warinayo, iska daa mid saxiixe, inay khulafaa raashiduun hilib markaa geel intay cunaan inay ka weysaysan jirin, iska daa sanad saxiixe, sanad daciifa xataa looma hayo. Ee haayada waxaa laga hayaa hilib adhi iyo wax lamida intay cuneen inay ka weysaysan weyeen. Ama markaa in la yidhaahdo hilib iyo kimis buu cunay oo dabeed mana weysaysan, lamana sheegin hilibka markaa uu cunay inuu hilib geel ahaa iyo inuu hilib adhi ahaayo, waa la itlaaqay. Ficilkuna sidiisaba cumuum ma keensado. Culammadu waxay yidhaha alafcaalu laa cumuuma laha, afcaashu cumuum ma keensato. Oo haddii la yidhahdo sida ficilka noocaas u sameeyey, ficilkiiyo sidan iyo sidan aqbalo labadaba, lama odhanayo labada suuraba caam buu ku yahay, waayo ma suuragal aha labada suuraba inuu dhacay. Oo haddii la yahay hilib buu cunay oo hilibku uu aqbali karo inuu geel yahay iyo inuu adhi yahay iyo inuu lo' yahay, lama odhanayo intaba caam buu ku yahay, waayo hilibku cunay dee midun weeyi, ama geel buu noqon ama adhi buu noqon ama lo' buu noqon, inuu intaba wada noqdo isla mar keliya dee waxa weeye markaysa waxan marka waa hayru saxiix, waa mutlaq, caam ma aha. Haddiiba se laga soo qaado inay ka sugan tahay khulafada, waxa isweydiin leh hadalka markaysagaa khulafada laga soo warinayay iyo sunnada nebigu hadday iskhilaafaan, ma waxaa la raacaya markaysa waxaan markaa khulafada hadalkooda mise waxaa la raacayaa hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam? Laa shaka in la raacayo yani hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam, waayo isagu waxa uu yahay yani khulafadu markaysagaa taabiciin bay u yihiin, atbaac bay u yihiin. Xujana markaysaga waxa ah xuja asliya hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam, hadalka nebiga xuja asliya ah. Qof marka hadalkiisa laga horgeyn karo hadalka nebigana sala allahu alayh wasalam ma jiro. Adiladuna waa inoo tilmaamaysaa, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliima. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim.
Aakhirana lagu weydiin maayo maxaad Abubakar u khilaaftay. Masaa'il ay saxaabadii isku khilaafeen oo mukhtalafu fiihi bayna asaxaaba, Abubakar maxaad u khilaaftay ama Cumar maxaad u khilaaftay lagu weydiin maayo. Laakiin xadiiska nabiga in lagu weydiiyo maxaad u khilaaftay waa suurowdaan. Waayo laba mas'alo ama laba su'aalood baa dadkao dhan la weydiinaya baa taabiciinta qaarkood yidhahan, sida Abulcaaliya keyrkii: maada kuntum tacbuduun wamaada ajabtum almursaliin? Maxaa caabudi jirteen iyo maxaa rususha ugu jawaabteen? Warkii rasuulku maku soo gaadhay? Haa. Maxaad ugu jawaabtay? Maxaad ka tidhi? Marka waxa weeye hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam in la qaato oo la raaco ayaa waajib ku yahay. Saxaabaduna aad iyo aad bay u inkireen in hadalka nebiga sala allahu alayh wasalam hadal qof kale looga leexdo. Yuushiku an tunzala calaykum xijaaratu min asamaa, aqulu qaala rasul lahi sala allahu alay wasalam wataquluuna qaala Abu Bakrin wa Cumar. Waxaa laga soo wariyey Ibnu Cabbaas inuu yidhi waxay u dhowdahay in samada dhagax laydinkaga soo shubo, halaag laydin halaagayo. Waxaan idinku leeyahay rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, idinkuna waxaa leedihin Abubakar iyo Cumar waxay yidhahdeen. Wa fii lafdin aakhar waxaa lagu soo wariyey oo sanadkiisu saxiix yahay, sida Axmed Maxamed Shaakir iyo Shucayb Arnauudba ay sheegeen sanadku uu saxiix yahay, uraahum sayahlikuun. Waxaan u malaynayaa buuri kuwan in la halaagayo. Talo maxaa lagu halaagaya? Aqulu qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam wayaquuluuna nahaa Abu Bakrin wa Cumar. Waxaan ku odhanayaa rasuulki Ilaahay wuxuu yidhi, iyaguna waxay igu odhanayaan Abubakar iyo Cumar baa nahiyey. Marka waxay la yani uu ishaarayaa oo marka hadalkiisaasi uu markaa mustanbad ka yahay min qawlihi tacala falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitna aw yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaasuu mustanbad ka yahay. Sideedana qaaciday culamadu yidhahdaan, qaacidadaas waxay tahay aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha ahlucilmiga iyagaa daliil loo raadiyaa, laakiin iyaga lama daliishado. Hal masale waa jirtaayoo saxaabada aqwaashooda ictibaar gaaray leedahay, laakiin waa goorma? Waa markaynay masalada isku khilaafin. Ee haddii masaladii ay isku khilaafaan oo laba qowl ay ka leeyihiin, qowlka qaarkood xujo kuwa kale kuma aha, ummadda kalena kuma aha, sida raajix ah, ama khulafa ha ahaadaan ama kayrkood ha ahaadaan. Oo lama odhanayo ilaaba ilaa qowlka khulafada waa inaad raacdaan oo ra'yiga markaysagaa khilaafsan ka tagtaan. Waxaa laga qaatay qaacidadaas fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi walrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Aayaadkaasaa laga qaadanaya iyo kuwa lamidka. Waa ta kale ee ficilka saxaabada lafteeda waxaa laga hayaa inay hilibka geela ka weysaysan jireen. Taasina waa faa'iida ziyaada ah. Saxaabada si caama waxaa looga soo naqliyey hilibka geela inay ka weysaysan jireen. Ibnu Abi Shayba musanafkiisa waxa uu ku soo wariyey Jaabir ibnu Samura inuu yidhi kunnaa natawada'u min luxuumi alibil wala natawada'u min luxuumi alghanam. Waxaanu ahayn qaar hilibka geela ka weysaysta, hilibka adhigana aan ka weysaysan baanu ahayn. Sheekhulalbani waxa uu ku odhanaya Tamaam lminna fi tacliiq calaa fiqhi sunna, sanad saxiixa ayuu ku soo arooray. Marka waxa weeye arrinka shaa'ica ka ahaa ee saxaabadu ay u badnaayeenna waxay ahayd inay hilibka geela cunitaanka la cuna ay ka weysaystaan. Waa midda kale, marka la yidhi hilibka geela ka weysaysta, hilibka adhigana ha ka weysaysanina, waxaad halkaa ka garatay inaynay cilladu ahayn dab inuu taabto iyo inaanu taaban, cilladu inaynay ahayn ee farqi aynay kala lahayn hilibka geela inuu dab taabto iyo inaanu taaban. Cillada looga weysaysanayaana waa geelnimo ee inuu dab taabtay ma aha. Saas aawadeed bayna farqi kala lahayn haddii dab taabto oo ama la dubo ama la kariyo, iyo haddaan daba taabanaya inta la qallajisto dabeedna la iska cuno. Waxaa jira wax la yidhaha qadiid, oo hilibka markaysaga inta la saafo oo la qallajiyo cadceedda loo dhigo ayaa markuu qallalo waa iska bursan jireen, waa iska cuni jireen. Qadiid baa la yidhahdaa. Ana ibnu imra'atin min Quraysh ta'kulu lqadiid. Nabigu sala allahu aleyh wasalam nin baa u yimi, ninkii baa gariiray. Markaasaa nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam hawin calay, waar isdeji, boqor ma ihi buuri, gabadh Quraysha oo qadiidka cunta baa i dhashay buuri. Waa dejinaya nebigu sala allahu alay wasalam. Waa xadiis saxiixa, Sheekh Albani silsilatu xadiis saxiixa ayuu ku quwiyey. Marka waxa weeye qadiidka dee meelo badan buu ku soo arooray. Qadiidkuna waxa uu ahaa markaysa waxaa markaa hilibka aan la karin, aan dabna taaban, ee inta la qalajiyey la iska cuno. Xag yacni markaysaga xagga marka haddii laga eego xukum ahaan dee waa bannaan yahay hilibkii inta la qallajiyo in la iska cuno waa bannaanta. Adibadu hadday diidaan waa halkeeda, laakiin waxa weeye markaysaga waxaan markaa sharciga xaggiisa dee wax markaysaga waxaan ay waajib tahay ilaaba ilaa in dab markaa in la saaro mooyaane si kale aanu ku bannaanayn ma aha, ma aha. Marka cilladu Waa geelnimo. Waxaan farqi kale lahay inuu dabtaabto oo lasoo kariyo ama lasoo shiilo ama lasoo dubo, iyo inaan daba taabanayn markaysaga la iska qalajisto, cadceedda loo dhigo, sidiisa la iskaga cuno. Mar walba ha laga weysaysto, waa geel. Laakiin kan kale waxa uu ku saabsan yahay waxa weeye wixii dabtaabto in laga weysaysto. Saas aawadeed bay kala yani farqi ku sugan yihiin, maadaama la yidhi markaa waxa la kala farqiyey hilibkii geel iyo hilibkii adhiga, oo la yidhi hilibkii adhiga ha ka weysaysanina, kii geelana ka weysaysta. Xadiiskanna waa la kala dooransiiyey. Xadiiska kalena waxa uu tilmaamaya walaa tawada'u min luxuumi alghanam. Sidaas aawadeed waxa ay ku tusinaysaa in waxa weeye cilladu inaynay ahayn dabtaabasho aynay ahayn ee geelnimo ay tahay, ilaaba ilaana laga weysaysanayo. Waana qowlka raajix ee sawaabka ah. Sidaas iyadaa wey. Saxaabadiina sidaasaa looga soo naqliyey: kunaa natawada'u min luxuumi alibil walaa natawada'u min luxuumi alghanam. Farqina ma kala lahaa hilibka geela intiisa yar iyo intiisa badan. Saambuusaha haddii hilib geel ku jiro, waajib weeyaan inaad ka weysayso, oo ma aha markaysagaa inaad tidhahdo waxa weeye hilib lama yidhaahdo ee magac kalea la yidhahdaa, waayo alasmaa laa tugayiru almacaani. Intiisa yar iyo intiisa badanna hadduu mar naaqid yahay farqi ma kala lahaa. Oo culammada markaysaga waxaan wax kala farqiyey hilibka geela intiisa yar iyo intiisa badan, sida qaarkood u kala farqiyeen hurdada inteeda yar iyo inteeda badan, yacni ma jiraan. Ee ama waxay ka qabaan in hilibka geelu itlaaqanba waysada u jabinayo, ama waxay ka qabaan hilibka markaysaga geelu inaanu waysada jabinayn. Sawaabkuna waxay tahay hilibka geelu cunitaanka la cunaa inuu waysada jabinayo. Macnaheeduna ma aha marka leeyahay waysaduu jabinayo inuu xaaraan yahay, xalaal weeye. Ee ma aha markaysa waxaan markaa in laga tilmaamayo marka la yidhahdo waysada waa jabinaya waa xaaraan iyo wax lamida lagama tilmaamayo. Waa macluum min addiin bidaruura, inta daruura loogu yaqaanaa inuu hilibka geelu markaysa waxaan xalaal yahay oo uu bannaan yahay. Ha yeeshe markaysagaa sharcigu mar hadduu yidhi ka weysaysta, waajibku waxay tahay in laga weysaysto weeyaan. Cillada aan garanno ama xikmada aan garanno ama yaynaan garan, farqi ma kala laha. Xadiiska 76aad: وعن أبي هريرة رضي الله canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man gasala maytan falyagtasil. Abi Hurayre waxaa laga soo wariyay, ilah raalliha ka noqday, inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxau yihi: man gasala maytan, kii markaa maydha, maytan mid dhintay, falyagtasil ha maydho, waman xamalahu, kii qaadaana, falyatawada' ha weysaysto. Akhrajahu Axmedu waannasaa'iyu, Imaam Axmed baa soo wariyey iyo Nasaa'i, watirmidiyu iyo Tirmidi, waxasanahu, Tirmidina waa taxsiiniyey. Culamada kale xadiiska quwaysay waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo xadiiska saxiixiyey, Ibnu Xazmi oo saxiixiyey, Ibnu Qataan oo saxiixiyey, Ibnu Daqiiq Alciid oo saxiixiyey. Yacni waxaa kaloo ka mida markaa culamada kale ee saxiixisay Sheikhu Alalbani raxmat ullahi calayhim jamiican, ilahay dhammaantoodba ha u naxariistee. Inkastoo culamada qaarkood ay arjaxeen xadiisku inuu mawquuf yahay, oo waa Bukhaari iyo markaysaga Bayhaqi waxay arjaxeen inuu mawquuf yahay, oo turuqda qaarkood baa iyadoo Abu Hurayre uu ku mawquuf yahay lasoo wariyey. Laakiin waxa weeye sida raajixa ah, turuq markaysaga mutacadid oo badan buu ku soo arooray. Turuqda mutacadidka markaysaga badan ee uu ku soo arooray ee rafcinaysa ayaa markaysa waxaan markaa la qaadanaya, wa ziyaadatu min athiqati maqbuula. Wa qaala Axmedu: laa yasixu fi hada albaabi shayun. Imaam Axmedna waxa uu yihi baabkan waxba kama asaxayaan, bimacnaa wax saxiixa oo baabkan markaysa waxaan markaa sidiisa saxiixu ahay ma jiro. Culamo kaleo iyaguna sidaas in la eg yidhi waa jiraan, laakiin duruq badan buu xadiisku leeyahay, oo in waxa weeye markaysaga xadiis sanadkiisu gaar saxiix u yahay inaan la helin yacni ka dhalan mayso majmuuca marka laysu geegeeyo wax marka waxa weeye darajatulxasan ama darajatu sixa gaadhaya inaanu jirin ka dhalan mayso nafyiga la nafyinayo. Yacni nafyiga la nafyinayo mid sanadku saxiix yahay ama markaa sanadku xasan yahay, nafyiga la nafyinayo laga qaadan maayo in yacni markaa majmuuca aan waxba ka asaxaynin. Marka waxa weeye calaa kulli xaal waxaa raajaxsan qowlka odhanaya xadiisku isagoo marfuuca ayuu saxiix yahay, isagoo marfuuca ayuu saxiix yahay. Sheikhulalbanina waxa uu si fiican ugu tafsiiliyey kitaabkiisa marka Irwaa'u Lghaliil ayuu ku tafsiiliyey duruqda markaysaga mutacadidka uu xadiisku leeyahay oo qaarkood sanadkoodu jayidka yahayna uu ku soo arooriyey. Marka fal yuraajac. Marka sidaas aawoodee xadiisku waa qawi. Waxaa laga yaabaa ishkaal inay samayso xadiiskan axaadiis kale oo khilaafsan baa soo aroortay. Axaadiista kale waxaa ka mid ah in saxaabada laga soo wariyo ay yidhaahdeen, waxa marka waxa weeye uu yidhi Cabdillaahi ibnu Cumar: kunna naqsilu lmayta fa mina man yaktasil wa mina man laa yaktasil. Yacni waxaa naga mid ahaa buu yihi markaa mid weysaysta markaanu maydka maydhno, qaar weysaysta iyo qaar aan weysaysan mid walba waan lahayn. Cabdillaahi ibnu Imaam Axmed ayaa ku soo wariyey fii musnadi abiih. Xaafid Ibnu Xajarna waxau yihi sanadkiisu waa saxiix, wakadalika Sheikhu Lalbani isaguna waa saxiixiyey. Waxaa kaloo Cabdillahi ibnu Cabbaas laga soo wariyey oo Bayhaqi ka soo wariyey inuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: laysa calaykum fii gusli maytikum guslun idaa ghasaltumuuh. Yacni maydhitaanka maydkiina aa maydheen Wax maydhitaani idinkama saara oo inaa maydhataanka idinkama waajibaha. Ina maytakum yamuutu daahiran walaysa binajas. Maydkiinu waxa uu dhimanayaa isaga oo yacni markaa Daahir ah, nijaasna ma aha. Faxasbukum an tagsiluu aydiyakum, waxaa idinku filan inaad gacmihiinna maydhaan. Kaana xaafid ibnu xajar waxa uu yidhi isnaadkiisu waa Xasan, sidaas iyadaa buu yidhi. Wakadalika sheikhu alalbanina waa quweyey, inkastoo culamada qaarkood ay yidhahdeen waa mawquuf cala bni Cabbaas, sidaas iyadaa ay yidhahdeen, laakiin rafcigu waa ziyaada, wa ziyaadatu min asiqati maqbuula. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiista iyo xadiiskan sidee lagu kulminaya? Waxaa lagu kulminayaa xadiiskan maydhitaanka uu ina amrayo waxaa lagu xambaarayaa sunne, oo in qofkii maydka maydhay uu ka maydhaa, uu marka dambe maydhaa waa sunne. Axaadiistaa kalena markaysaga waajibkii bay markaysaga ka rafcinaysaa in la iska daayaa inay bannaan tahay bay inoo tilmaamaysa. Kii qaadaana inuu weysaystaa waa sunne, inuu iska daayaana waa u bannaan tahay. Sidaas iyada aba axaadiista ku kulmaysa. Qowlka sawaabka ee raajixa ah ee axaadiista lagu kulminaya waa sidaas iyadaa weeye. Xaafid ibnu xajarna waxa uu yidhahay si axaadiista lagu kulmiyo waa sida ugu fiican ayuu yidhi. Ahlucilmi kalena waa yidhahdeen. Farqina ma kala laha cumuumka xadiiska markaad eegto maydkaasi inuu yahay la maydhayay mid yar iyo mid weyn, mid lab, mid dhadig, midaad gacanta wax iska xejisay oo markaa waxa weye maryo iyo wax la mida adoo isku duuduubay ama markaysa waxaan markaa golooba gashaday yacni aad maydhaysay, iyo mid aan waxba iska xejin, intaa midnaba farqi ma kala laha. Caam waxay ku tahay intaba, yacni waxa weeye man ghassala maytan, mayd ma maydha, man ghassala maytan falyagtasil, markaa sunna ahaan baa lagu xambaaraya.
Xadiiska 77aad, wacan Cabdillaahi bni Abi Bakrin raximahu llahu, Cabdillaahi bni Abi Bakrin waxaa laga soo wariyey, Ilahay ha u naxariiste, ana fi lkitaabi aladii katabahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama licamri bni Xasmin, inay ku sugnayd kitaabkii uu rasuulku sala allahu alayh wasalam u qoray Camri bni Xasmin ay ku sugnayd anlaa yamasa alqur'aana ilaa Daahir, inaanu qur'aanka taabannin ruux daahira mooyaane ruux kale inaanu taaban, sidaas inay ku taabay. Rawaahu Maalikun mursalan, imaam Maalik baa soo wariyey xadiisku isagoo Mursal ah. Mursalkana waxaa la yidhahdaa taabicigu hadduu yidhaahdo nebigu waxau yidhi sala allahu alayh wasalam oo cidduu xadiiska ka wariyey aanu sheegin, taas baa waxaa la yidhahdaa Mursal. Wa wasalahu annasaa'iyu, nasaa-ina waa wasliyey oo xadiisku isagoo mawsuul oo saxaabigana la sheegay ayuu soo wariyey. Wabnu Xibbaana, Ibnu Xibbaanna xadiiska waa wasliyey oo isagoo mawsuula ayuu soo wariyey. Wa huwa macluul, xadiisku waa mid cillo u saaxiiba. Macluulna waxaa la yidhaahdaa waa hadday xadiiska ku sugan tahay cillo ama sabab xadiiska daciifinaysa oo khafiyo qarsoon ayaa waxaa la yidhaahdaa macluul ayaa la yidhahdaa. Marka waxa uu tilmaamayaa sanadkani inuu daciif yahay, xataa ka mawsuulka ahi inuu daciif yahay oo dacfi ku sugan yahay ayuu tilmaamaya. Cabdillaahi ibnu Abi Bakrinna ma aha Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin asidiiq sida uu mooday yacni Sancaani oo Subulusalaamka uu ku sheegay, waa kalad. Ee waa Cabdillaahi ibni Abi Bakrin ibnu Muxamed ibnu Camrin ibni Xasm. Camr Ibnu Xazmin ayaa wuxuu u yahay awow labaad buu u yahay. Ninkaa weeye ninka markaa sanadka ku sugan, laakiin ma aha Cabdillaahi ibnu Abi Bakrin asidiiq ma aha. Xadiidka culamada qaarkood waa daciifiyeen. Culamada daciifisay waxaa ka mid a Ibnu Xazmin, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Ibnu Kathiir. Culamo dooraa laga soo naqliya xadiiska inay daciifiyeen. Ahlucilmiga qaarkood oo saxiixiyeyna waa jiraan. Waxaa ka mida culamada saxiixisay Isxaaq ibnu Rahwayhi, waxa uu ahaa raggii markaysa waa qarnigii saddexaad, culamadii qarnigii saddexaad buu ka mid ahaa. Ay Imaam Axmed iyo Shaafici iyo aqraanta ahaayeen, Shaaficina is soo gaadheen, Imaam Axmedna ay aqraanta ahaayeen. Waxaa ka mid a ragga quweeyey Xaazimi oo xadiiska ariiqa Xakiim ibnu Xizaam laga soo wariyey taxsiiniyey. Waxaa ka mid a Xaakim oo saxiixiyey oo yidhi waa saxiixulisnaad, Dahabi oo ku waafaqay. Inkastoo sanadka ay tasxiixiyeen culamada qaarkood ku mulaaxadeeyeen oo yidhahdeen Matarulwaraaqiya baa ku sugan oo daciif ah, haddana marka waxa weeye waxay ka mid yihiin un hadda loo soo qaadanayaa maadaama dariiq ay saxiixiyeen inay majmuuca turuqda marka la isu geeyo ay saxiixinayaanna waa cala sabiili alawlaa.
Culamada kale ee markaa saxiixisay waxaa ka mid ah Imaam Axmed oo laga soo wariyey inuu yihi arju an yakuuna saxiixa, waxaanu rajaynayaa inuu saxiix yahay. Waxaa ka mid ah Ibnu Xibbaan oo saxiixiyey. Xaafid Ibnu Xajar asaaniidda qaarkood buu wuxu uhi isnaadun laa ba'sa bih, sida uu ku sheegay Talkhiisulxabiirka. Xadiiskana turuq baa laga soo wariyey. Camr Ibnu Xazmi waa laga soo wariyey, Xakiim Ibnu Xizaamna waa laga soo wariyey. Xakiim Ibnu Xizaam waxaa ka wariyey Tabaraani kabiirka iyo Awsadka, Xaakim iyo Daara Qutniba waa ka wariyey. Sanadkiisa dacfi yar baa ku sugan. Waxaa kaloo laga wariyey Cabdillahi ibni Cumar. Sanadka Cabdillahi ibni Cumar laga wariyey waxa uu odhanaya Xaafid Ibnu Xajar isnaaduhu laa ba'sa bih, laakiin culamada qaarkood waxay sheegeen in nin la yidhaahdo Saciid ibnu Maxamed inuu la tafaruday oo keligii uu xadiiskaas soo wariyey. Ninkaasna waa nin majhuulah oo wax jarxi iyo wax tacdiila midnaba looma hayo, inkastoo Daara Qudni xadiis uu u saxiixiyey yacni kale oo aan xadiiskan ahayn. Waxaa kaloo ku sugan markaysagaa nin mudallisa oo cancaneeyeyna waa ku jira. Dariiqyada kale xadiiska laga soo wariyey waxaa ka mid ah Cuthmaan ibnu Abilcaas oo Tabaraani kabiirka kaga soo wariyey. Dariiqaasna markaysagaa dacfi baa ku sugan, oo laba ariiqoo markaysaga uu leeyahay, midna inqitaac baa ku jira, midna nimaan la garanayn baa ku jira baa Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi. Sheekh Albaanina waxa uu ku daray Irwaaulkhaliilka labada dariiqba inay ka siman yihiin in Ismaaciil ibnu Raafic la yidhahdo daciifulxifdi inuu ku jiro. Marka turuqda caynkaas ayuu leeyahay. Afartaas saxaabina waa laga soo wariyey, dacfiguna shadiid ma aha. Weliba waxaa la isku haya Camr ibnu Xazm, yani ariiqa laga warinaya yani waxa weeye sanadka cidda ku jirtaa ma Sulaymaan ibnu Daawuud ba yani Alkhawlaani mise markaa ma ah. Hadduu Sulaymaan ibnu Daawuud Alkhawlaani uu noqdo, waxa uu noqonayaa hiqa weeye, xadiiskiisuna waa saxiix. Culamada qaarkood oo yidhi marka waxa weeye ummadda qabuul kula kulantay oo xadiisku sidaasuu saxiixu yahayna waa jiraan, oo uu ka mid yahay Shaafici, oo uu ka mid yahay Cuqayli, Ibnu Cabdilbar, Yacquub ibnu Sufyaan. Bale Ibnu Cabdilbar waxa uu yihi mutawaatir ku shabaha. Sheekh Albanina waxa uu tilmaamay turuqa xadiiska marka la isu geeyo inuu isquweynayo. Marka calaa kulli xaal sida qawiga xadiisku waa saxiix bimajmuuci turuqih.
Waxaanu tilmaamayaa Qur'aanka inaanu markaysagaa taaban mid daahira mooyaane ku kale. Madaahib alarbaca waxay qabaan qofku haddaanu weyse qabin, haddaanu qofku weyse qabin inuu musxafka taabtaa inaynay u bannaanayn, ay xaaraan ka tahay inuu musxafka taabtaa isagaan weyse qabin. Madaahibta afarta abaa qaba. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, marka waxa weeye daliil saxiixa oo sariixa oo diidaya lama hayo, xadiiskana markaysagaa ma asixin. Hadduuba si asaxana daahirka markaysagaa tahaarada macnayaal dhowraa loo isticmaalaa, waa tii afar macnaha tahaarada loo isticmaala. In looga jeedo markaysagaa tahaara macnawiya oo ictiqaadkiisa daahiro waa muslim, ina almuslima laa yanjusu, muslimku ma nijaasoobo, bimacnaa waa iska Daahir, hadaanu nijaasoobin waa Daahir. Oo in laga tilmaamayo waxa weye ictiqaadkiisa inuu Daahir yahay, yacni marka waxa weeye sidaas looga jeedo oo macnuhu u dhacayo cid aan muslim ahayn yaanu taaban. Uuna xadiiskani markaa la mid yahay axaadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam uu u diidayey in gaalada markaysa waxaan markaa masaaxiifta markaa loo ogolaado inay taabtaan, oo nebigu nahiyey in musxafka loola safro beledada markaysa waxaan markaa gaalada, makhaafata an yanaalahu alcaduw, cadowga gaalaad inay markaa musxafka taabtaan, yacni marka waxa weeye baqasho uu nebigu ka baqanayo sala allahu alayh wasalam darteed ayuu u nahiyey. Waxaa kaloo tahaaradu ay aqbali kartaa in looga jeedo markaysaga altahaara min aljanaaba, in janaabo uu ka Daahir yahay, qofkii dumar ahaydna ay markaysaga waxay kaloo dheer tahay in xaydkiiyo nifaaskiina ay ka Daahir tahay. Wain kuntum junuban fataharuu, janaabada maydhitaanka la iska maydho ee xadasul akbar la rafciyana tahaaro waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo tahaarada la yidhi markaysaga waxaa la yidhahdaa waysada lafteeda, dachumaa fa innii adkhaltuhumaa daahiratayni, iska dhaaf labada qof waxba ha siibin, waayo iyagoo daahira baan markaysa waxaan markaa gashay labada adin, bimacnaa iyagoo wayse qaba baan geliyey. Marka waysadana tahaaro waa la yidhahdaa. Shayga kale afraad, altahaaratu min annajaasa, najaasa iyadoo laga Daahir yahay iyadana waa loo isticmaalaa. Marka afartaa macnaa afartaba mujmal ku tahay, qariino kala caddaysay u baahan tahay. Laakiin haddii kaloo la iskaga xambaaro mid ka mida waxay iska noqonaysaa taxakum, daliil kale arjax haddaan lahayna in laga tawaqufo weeye, daliil kala caddeeya ayay u baahan tahay. Markaa sidaas aawadeed waxay yidhahdeen daliil saxiixa oo tilmaamaya ruuxa aan wayse qaban inaanu musxafka taaban markaysagaa lama hayo. Ama aayadda qur'aanka ah Ilaahay waxau yidhi laa yamasuhu ila almutahharuun. Waxaa la yidhi mutahharuunta ma waxaa loo jeedaa markaysagaa malaa'igta mise waxaa loo jeedaa bini aadamka? Laba qowl baa ku sugan. Laa yamasuhu musxafka ma taabanayaan ila almutahharuuna, kuwa la daahiriyey mooyaane kuwa kale taaban maayaan. Oo waxa weeye malaa'igtu mooyaane shayaadiintu inaynay taabanaynin bay culamada qaar u fasireen.
Wamaa tanazalat bihi shayaaiin,
Caynkaasoo kale markaysa waxaan markaa aayaddaa kale laga tilmaamayo. Marka waxa weeye inuu yahay mid laga dhowray shayaadiinta oo aan shayaadiina shaqo ku lahayn, sidaas iyadaa inuu yahay ayaa markaa laga. Marka calaa kulli xaal mas'alada daliil saxiix ah culamada yani qaarkood waxay yidhahdeen laa yamasuhu ila almutahharuun, waxaa la odhanaya markaysaga ma taabanayaan kuwa la daahiriyey mooyaane kuwa kale. Waa khabarun yuraadu bihi nahyu, waa khabar nahyi looga jeedo, bimacnaa yaanu taaban kuwa la daahiriyey mooyaane kuwa kale. Waxayna yidhaahdeen mutatahiriin baa dadka la yidhahdo iyagaa isdaahirinaya, mutahhariinta la daahiriyey aasaam iyo xumaanunba laga daahiriyey malaa'igta weeye, laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa malaa'igta. Ama bini aadamka waxaa la yidhahdaa markaysaga waxaan markaa waa mutatahiriin, waxay isku dayayeen inay isdaahiriyaan. In allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Marka waxa weeye aayaddu sida markaysagaa raajixa waxay ku saabsan tahay markaysaga malaa'igta, mutahharuuntu waa malaa'igta. Xadiiskana sixadiisaa la isku hayaa, hadduuba asaxana dalaaladiisaa la isku hayaa waxa uu ku tusinayo. Marka sariix kuma aho, kuma cadda, kumana Daahir aha in looga jeedo ruuxii aan weyse qabani musxafka inuu taabtaa uma bannaana. Ha yeeshee waa ixtiyaad badanta, waa dadaal badanta. Sidaas aawadeed waxaa markaa uu odhanayaa yani markaa saaxibu tawdiix alaxkaam, tani daliil cad ku siin mayso oo qaatic ah in musxafka inuu taabto kaan weyse qabani inay xaaraan ka tahay. Ha yeeshee shakigu waa jiraa, ixtiyaadkuna waxa weeye ama dadaalkuna waxa uu yahay xalaal miiradku mid markaa habboon oo isagu mudan weeye. Sidaas aawadeed waxaa habboon yacni marka in laga dheeraado musxafka taabashadiisa iyadaan la weyse qabin, waa ixtiyaad. Laakiin masale ku cadoo la leeyahay daliil ahaan bay u raajaxsan tahay ma aha. Ibnulqayim iyo waxaan leeyahay yani Shawkaniyana waad arki kartaa, yani markaa sida kale ayay arjaxayaan inay markiisa waxa markaa ayna xaraj ku sugnayn. Wallahu aclam. Masalada marka sidaas iyadaa haddii lagu tago, waxay culammadu ka istisnoodeen sibyaanta yaryar, carruurta yaryar. Waxay yidhahdeen carruurtaa yaryar waxaa u bannaan iyaga markaysa waxa markaa inay musxafkii taabtaan iyaga wayse qabin, waayo xaajadu waxay keensanaysaa qur'aankii markaysa waxaan markaa barashaday baranayaan, yani marka inay aad u haystaan oo aad u akhriyaan. Waana ilmo yaro markaysaga waysadii markaysaga wax ma wada dhowran karo, xaraj baana ku sugan haddii mar kastaba la yidhaha markaysa ha weysaysto oo hala amro weyso. Sidaas aawadeed isaga markaysaga waxa markaa waa u bannaantay bay yidhahdeen, yani marka lilxaajati almaasa ayay ugu bannaantay bay yidhahdeen inuu taabto isaga wayse qabin. Xadiidka 78aad, wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yadkuru allaha cala kulli axyanih. Caaisha waxaa laga soo wariyay ilaa raaliha ka noqday inay tidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxa uu ahaa ilaahay mid xusa calaa kulli axyaanihi wakhtiyadiisoo dhan. Rawaahu Muslimun, Muslim baa soo wariyey, wacallaqahu Albukhaariyu, Bukhaarina markaysa waxa marka isagoo mucallaqa ayuu saxiixiisa ku soo wariyey, waa mucallaq. Marka xadiisku waa saxiix, isagoo musnada markaa Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaanu tilmaamayaa in waxa weeye adkaarta ilaahay la xusayo, tahliisha allahu akbar, laa ilaha ila allah, alxamdu lilah, subxaana allah, yani markaa wardiyada la wardinayo, waxyaalaha noocaas oo dhan inaan markaa tahaaro loo shardinin. Nebiguna sala allahu alay wasalam ilahay buu xusi jiray wakti kasta. Wakti kasta waxaa soo gelaya waktiguu tahaaro qabiyo waktigaanu tahaaro qabin, waktiguu janaabo qabiyo waktigaanu janaabo qabin, mar walba waa soo gelaysa, mar walba waa soo gelaysa. Sidaas aawadeed a'immada qaarkood waxay ka daliishadeen oo Bukhaari ka mid yahay ruuxii junubka ahaa inuu qur'aanka akhrin karo. Mas'alada noocaasa ayuu Bukhaari iyo markaysa waxaan culamo kale ay ku tageen xadiiskan iyagoo daliishanaya. Saxaabada rasuulka sala allahu alay wasalam bacdi ka midna waa laga soo naqliyey ra'yiga noocaas ah oo ay ku tegayaan ruuxa markaysagaa janaabada qabaa inuu qur'aanka akhriya inay u bannaanto. Masalada noocaasi laakiin janaabadu axkaamteeda inoogu iman doontaa iyo xaydka, janaabada iyo xaydku halkeeda inoogu iman doontaa, halkaasaynu insha allahu tacaala kaga hadli doonaa. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa caam. Culamada odhanaya ruuxa marka waysada qaba, waysada aan qabini musxafka inuu taabto ma aha, waxay leeyihin markaysa waxaan dee isma caaridayso oo akhrinta markaysaga uu akhrinayo musxafkii oo korka inuu ka akriya isaga wayse qabin waa u bannaanta, waa la isku waafaqsan yahay. Dee waxa weeye inuu korka ka akrin karona ma keensanayso in waxa weeye akrinta uu kor ka akrinayaana isagaan musxafkii taaban bay xasilaysa. Ta kale waxaa dhici karta in cid kale u qabato, waxaa dhici karta korka inuu ka akhriyo. Marka labadu mutalaazimaan ma aha, sidaas iyadaa bay ku jawaabeen. Xadiiska 79aad, wa can Anas bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam ixtajama wasalla walam yatawada, akhrajahu Daara Qutniy walayana. Anas ibnu Malik waxaa laga soo wariyey ilaa raaliha ka noqdee inuu nebigu sala allahu alayh wasalam ixtajama inuu istoobay, waa toobinkii, wa sallaa dabeedna uu tukaday, walam yatawada, walxaal lam yatawada aanu weysaysan ayuu markaa tukaday. Akhrajahu Daara Qutniyu, Daara Qutni baa markaysagaa sunankiisa ku soo wariyey, walayana xadiiska markaysagaa waa daciifiyey, bimacnaa waxa weye waa jilciyey xadiiska oo wuxuu ka dhigay xadiis jilicsan, bimacnaa waa daciif buu ka dhigay. Oo waxa uu yidhi markaa Daara Qutni Sanadka xadiiska waxaa ku jira Saalix ibnu Muqaatil nin la yidhahdo, qawi ma aha ninkaas, qawi ma aha. Marka xadiiskii waa daciifiyey. Cilal kalena waa leeyahay xadiiska oo lagu daciifinayo oo aan ahayn Saalix ibnu Muqaatil oo keliya. Culamada kale xadiiska daciifisay waxaa ka mida Bayhaqi, waxaa ka mida Nawawi, waxaa ka mida Ibnu Mulaqin, yani ahlu cilmigaasaa ka mida markaysaga culamada xadiiska daciifiyey. Marka waa xadiis daciifa. Xadiiskii hore wuxuu tilmaamayay dhiigga qofka ka soo baxa oo khaasatan sanka ka yimaada inuu waysada jebinayo. Kanna waxaa laga qaadanaya markaysa waxaan markaa hadduuba asaxo ma asixine inaanu waysada jebinayn markaysaga dhiigga toobinka ah ee toobinka ku soo baxa. Marka calaa kulli xaal xadiisku ma asixin. Mar haddaan xadiisku asixinna oo aan baabkaa waxba ka asixin, waxaa loo noqonaya albara'atu alasliya ayaa loo noqonaya, oo dhiigga qofka ka soo baxa, sankaa ka soo baxa ama meel kale ha ka soo baxa, haddaanu sabiilooyinka ka soo bixin. Sabiilooyinka ka soo bixin waa maxay? Labada waddo haddaanu ka soo bixin, meesha laga kaajo iyo halka laga saxaroodo, labadaa haddaanu ka iman ee jidhka meel kale oo dhan uu ka yimaado, waysada inaanu jebinayn baa raajixa. Bara'adii asliga ahayd baa la cuskanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.